Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalaha Jamhuuriyadda Carabta ee Midowday ee Imaaraat ee ayaguna qayb ka qaatay maanta inaan meeshaan soo istaagno, diyaar la ah, maxaan ku irahdaa, garab istaagga noocaasa Soomaaliya inay ku garab istaagaan. Waa wax weyn oon dalal badan oo caalamka joogaa aanay noo qaban. Dalal badanaa noo qabtay, laakiin haddana kuwo kaloo ka badan oo ka waaweyn nooma ayan qabanin. Waxaa dalalka tirada yar ee walaalaha ah ee hadda aan inta ka sheegay ay noo qabteen, Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta iyo madaxweynahooda Allah ka yaale, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad idinkuna u mahadsantihiin. Haddii caalamkii sidaa noo garab istaagay oo dhinac walba nalooga yimid oo la yidhaahyo maxaa u baahantihiin? Tababaraan u baahannahay, hooda. Maxaa u baahantihiin? Qalabaan u baahannahay, hooda. Markii nala siiye kadib, haddii aan gadaal u soo jeesano, markaas maxaan ku tilmaanaanaynaa? Dadaan micno lahayn, dadaan jirin, dadaan karaamo lahayn, dadaan waxay dhowrtaan qabin. Mana ihin waawba 100% inaanan ahayn. Dad sharaf iyo karaamo iyo cizi lahaan nahay, dad dadnimo iyo dal iyo diinba lahaan nahay. Waa soo istaagnay cadowgana waa iska kicinaynaa. Kuwa kicinayaad ugu horeysaan iyo kuwa idinka dambeeyo. Qaarna waa idinka horreeyey, idinku waa daba kacdeen, kuwa kaloo badanna waa idinsoo daba kici doonaan. Guul iyo khayraan idiin rajaynayaa. Kulankan kulankeenna ku xigana Soomaaliya.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheega dee, caawa waan dul joognaa. Barnaamijkeenna gebi ahaantiisa wuxuu ku saabsiisan yahay sheega dee. Waxaan rajaynayaa waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu waddanka Asarbajaan aadayo, aadayna. Su'aal aan idin weydiinay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaan ma ka degay mise kama uusan degin? Sheega dee, Soomaaliyey, sheega dee, ma ka degay mise kama degin? Waxaa weeye warbaahinta Southern Media Corporation dad baa waxay dhahayeen been baa sheegaysaan. War Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay midkan mise been baan ka sheegaynaa? Asarbajaan. War Asarbajaan ma ka degay mise kama degin? Kani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Asarbajaan dhex taagan? Itus oo itaabsii waa astaanteenna. Waay, lama inkiri karo sidaan u malaynayo, lama hee inkiri karo. Maxaa loo tegey? In Soomaalida madaxa laga jebiyo. Sharaxaaddaasi in badan kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa aan u gudubno biidni illaahi baari. Waxaan idinla wadaagnay sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in loo diiday shirka Imaaraadka ka dhacaaya oo madaxweynayaasha isugu tegayaan meeshaasi inuu ka soo tuugsado in loo diiday. Markaan idiin sheegayna goormay ahayd oo livekaan idinkula wadaagaynay? Shalay. Shirka waxaan ku dhahay berri ayuu furmi doonaa. Shirkii ma dhacay Imaaraadka mise ma uusan dhicin? Ma dhacay mise ma uusan dhicin? Haa iyo maya idinkaan idinka rabnaa. Okay, shirka hadduu dhacayna, intuusan dhicin waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh waa loo diiday shirkaas. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somalilandna waa lagu soo dhoweeyey, weliba keynote ayuu qaadanayaa.
Wuu hadlayaa. Cabdiraxmaan Ciro ma hadlay mise ma hadlin? Maraykanka keliya lambar one ayaan ka rabnaa aqoonsi. Hadduuna aqoonsado, ma arkayse, waddamada Carabta haddaba macnihii wayna aqoonsan yihiin, si gaar bay noola macaamilaan. Ma yiri mise ma dhihin? Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi aan tegin iyo Ciro oo meesha ka khudbadeeyey maxay tusaale u tahay? Soo kuma dhihin siyaasadda haddaa la socotay Cabdiraxmaan Ciro, ma arkayse, iyo Deni? Ciro waxaa taageeray Xasan, 39 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku dhiibay Xasan. Haddana markii dambe Ciro iyo Deni isku boos bay istaageen, saasaan ku dhahay. Meeshaasi waxaa fooroteenba ah Qaatumo Dhulbahantaad u taqaanaa. Waa siyaasadda haddaad akhrisid waaye. Ku siiyaa la siiyaa ay dhihi jireen, ku siiyaa la siiyaa. Anu hadda uma sheekaynaayo carruur markaasi waay. Wax lagu farxaya maahan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo madaxweyneedu uu taagan yahay, yacni in loo diido shir, haddana maamul goboleed ma arkayse lagu casuumo meesha uu ka khudbadeeyo isagoo dal gaara oo kale matalaya, wax wanaagsan ma ahan. Laakiin baa meesha taalla. Xasan Sheekh Maxamuud sida codkiisa aan ku bilownay, isaga ayaa ku faantamay Imaaraadka inuu soo saaray ama wax uu ka soo saaray. Meesha hadda aan joogo Imaaraadka isoo gaarsiiyey, isagaa yidhi. Kuma faantamin Soomaali, kuma faantamin Ilaahay, kuma faantamin dadkiisi, Hawiye xataa kuma faantamin. Hawiyaha beenta uu u sheegaayey, Ikraan Tahliil iyo Aaminan u oynaa beenta uu u sheegaayay xitaa kuma faantamin. Wuxuu yidhi meeshaan hadda aan taaganahay Imaaraad baa isoo joojiyey, laakiin Imaaraadkii maantay way la qallibeen, dhulkay macnihii la tumeen. Marka Imaaraadkii meeshaana isoo joojiyeen uu lahaa, ishana way ka soo garaaceen, ma arkayse, maantana shirka way u diideen, lacagtiina way ka goosteen ciidamadii uu rabay dalka inuu ku qabsado. Marka shalay Imaaraad wuu u doodayay, Imaaraad waxbuu noo qabtay. Farmaajo markuu joogay Xasan tii ka dhacaysa waa la ogaa. Imaaraadaa naloo xumaynaya, ganacsiyadeena inta badan Imaaraada hadda uu ku xidhan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Cawadana Imaaraadkii bannaankay ku soo tuureen. Waana tan hooyo Soomaaliyeed ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud, naag waayeel ah oo calanka Mayland wadata, Xasan Sheekh Maxamuud waa la wasaabay dhahday. Bal aanu daawanno iyaduna hooyadaasi.
Xasan Sheekha codsi kuu soo Ya.
Xasan Sheekh waa la wasaa. Iga dhaqaaq.
War fiiri, ummadda Ilaahay ayaa nacday Xasan Sheekh, bal waayeeladii ayaa nacay. Aan dhegaysanno. Xasan Sheekh ka warnaa la yidhi hooyoy, Xasan Sheekh waa la wasaa ay dhahday. Dhegayso.
Xasan Sheekha codsi kuu soo Ya.
Xasan Sheekh waa la wasaa. Iga dhaqaaq.
Madaxweynihii dhan waay de.
Ma rabo, ma rabo.
Madaxweynaha ma jeceshid?
Ma jecli.
Maanta ya.
An ma dhimsa asaa
Ee hooy, Xasan Sheekha codsi kuu soo Ya.
Xasan Sheekh waa la wasaa. Iga dhaqaaq.
Madaxweynihii dhan waay de.
Ma rabo, ma rabo.
Madaxweynaha ma jeceshid?
Ma jecli.
Maanta ya.
An ma dhimsa asaa
Ee hooy, Xasan Sheekha codsi kuu soo
Xasan Sheekh waa la wasaa.
Waayahay, aniga caay iyo aflagaada meeshaan uma imaanin, laakiin imisaan idin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ha la baaro inuu gudafayow yahay. Waayeeladiyaa ogaaday warwarkiisa. Imaaraadkii shalay uu ku faanayana maanta way soo naceen. Ha hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuusan gudafayoobayn shacabkiyaa ogaaday, waayeeladiyaa ogaaday. Hooyooyinka oo macnihii ereyadaasi afkooda ka xishoon jiray waxay leeyihiin war Xasan Sheekh warkiisa waa la waxeeya. Ilaahu uunkaaga yuusan sidaasi noo nicin. Subxaana Allah. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaanuu joogaa, waana loo diiday shirka. Qadaruu ku ooyey, waan idin toogayaa, Shirkaasi iga qaybgeliya, inuu kusoo tuugsaduu rabay meesha. Waxaan rabaa marka inaan sheego xafiiskii ra'iisul wasaaraha maxaa lagu sameeyey maanta. Xamse Cabdi Barre oo Sacuudiga ku maqnaa maxaa lagu sameeyey? Ma ogtihiin? Ya idaacadaha ma sheegeen warkaasi aan soo wadno. Waxaa lagu sameeyey xafiiskii dhammaa ee ra'iisul wasaaraha. Saad og tihiin, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha way kala baxsanaayeen markii hore. Yacni shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo shaqaalaha xafiiska, ma arkaysa, madaxweynaha iyo shaqaalaha xafiiska guddoonka baarlamanka, saddexdaasi yacni way kala saarnaayeen. Madaxweynaha shaqaalihiisi kaarar ayaa loo daabici jiray madaxtooyada, ma arkayse, macnihii marka aad joogtid dhabarka dambe ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ayaa loogu daabacaa kaararka oo la yidhahdo xafiiska daabacadda. Maadaama marka Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bilooyin ay u soo hadhay, mucaaradkana uu batay, ma arkayse, macnihii sidii Farmaajo ku dhacday oo kale Xasan Cali Khayre uu ku sameeyey aanay ugu dhicin, Xasan wuxuu yidhi dhammaan xafiiska ra'iisul wasaaraha inta joogta waa inaan kantaroolaa macaa ra'iisul wasaaraha. Muxuu sameeyey marka? Kaararkii xafiiska ra'iisul wasaaraha gooniga u ahaa iyo kaararkii shaqaalaha xafiiska madaxweynaha gooniga u ahaa dhammaan anaa maamulaayuu yidhi Xasan. Haye, awal kaaraa la goyn jira Soomaan, digitaluu ka dhigay. Digital waa taqaanaa. Tusaale, checkpointiyada iyo xafiisyada, qofka marka xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka shaqaynayo, digital wuxuu keensaday, ma arkayse, qofka magaciisa soo boodaya, macluumaadkiisa soo boodaya, askariga uu arki karo, isla markaasna mashiinka uu dhawaaqaayo. Tusaale, ma arkayse, haddii lagu yidhahdo Luul Cabdilcasiis, tusaale waaya, ma arkayse, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynaysid, macnihii waxaa soo baxaya marka checkpointiga aa istaagtid xafiiska ra'iisul wasaaraha aad u socotid, macnihii Luul Cabdilcasiis aa soo boodaya iyo macluumaadkeeda oo dhammaystiran oo meesha markii la shaqaalaynayay lagu xareeyey, balaas mashiinkiyaa dhawaaqaya, haddana heblo heblo ayuu dhahayaa macaa ra'iisul wasaaraha. Maanta waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi soo xaadira, imisaa tihiin intaas? Okay, waa la tiriyey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, macluumaadkiinni, kaararkiinni, wixiinoo dhan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa ka shaqaynaya macaa Nasra Bashiir inay ku jirtaan u malaynaya, gabar ay dhahaan oo ma arkayse, macnihii weriye ra'iisul wasaaraha mar walba, Khayrana iyadaa joogtay, Rooblana iyadaa joogtay, haddana iyadaa joogta. Waa gabar hadda ka hor la damcay in, ma arkayse, markii Ikraan Tahliil la dilay oo Farmaajo la rabay in lagu kiciyo Hawiye, oo haddana la damcay in dirtana lagu soo daro dagaal, gabadhaas inay dirtaayaa la sheegay. Marka aniga hadda ka hor aan sheegay macluumaadka markuu isoo gaaray, gabar la yidhahdo Nasra Bashiir, macnihii waa waktigii Rooble, waa la dili rabaa ayaan dhahay, inay dilaan ay rabeen markaas, si maadaama Hawiye hadda Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino ayaa Farmaajo uu dilay laleeyahay, haddana in dirta dagaalka la soo geliyaa la rabay. Marka qorshaha wuu ballaarnaa. Gabar hadda ka hor macnihii sida Ikraan Tahliil loo dili gaaray xataa way ku jirtaa, iguma beenin karto. Waxaa weeye dhammaantiin waxaa lagu yidhi xafiiska madaxweynaha Soomaaliya qolka dambe ee daabacaadaha loo yaqaano, daabacaadda loo yaqaano, ayaa macnihii xafiiskii ra'iisul wasaaraha maca ra'iisul wasaaraha uu ku jiro kaararkiinni meeshaasaa laga daabacayaa layidhi. Farxaan Jimcaale nimay dhahaan oo idaacadda Horn Afrique u shaqayn jiray, cayrka uu lahaa, markii dambena laanta af Soomaali maxaaga BBC da usoo wareegay oo haddana afhayeenka ra'iisul wasaaraha noqday oo Xawaadle inuu u dhashaan u malaynayo, ayaa markii hore, ma arkaysa, qofka marka ra'iisul wasaaraha aadayo isagaa macnihii kaar u goyn jiray, isagaa shaqadaasi lahaa. Afduubaa lagu qabsaday. Ciddii igu beenin kartaa ha igu beeniso. Ra'iisul wasaarihii xafiiskiisii waa lala wareegay, waxa weeye macluumaadkii waa lala wareegay. Hal qof oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiis ka shaqeeya ma jiro.
ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu baaro, ogolaansho uu siiyo. Marka horta dowladnimadii meeshaasay noqotay. Haddii marka lagugu sheekaynayay dowladda Soomaaliya Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa ka taliya, intaasay u qaybsan tahay, haddii laguu sheegayay, haddee Xamse hadduu Daarood matalayo waa kaa xafiiska inta dhimanna maanta lala wareegay. Xamse Cabdi Barre hadduu igu beenin karo ra'iisul wasaaraha, ma arkayse, waan ixtiraamayaa, macnihii yacni wuu ila waastayn karaa, wuu ila doodi karaa, ama daduu soo diri karaa xataa oo meeshan ka hadli kara hadduu ka baqaayo isaga inuu meeshan ka hadlo. Laakiin Xamse iyo xafiiskiisi sidaasaas loola wareegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tii Farmaajo ku dhacday oo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre uu ku sameeyey inaanay ku dhicin ayuu ka cabsaday. Waxaan doonayay inaan macluumaadkaasi kaa dabageeyo. Macluumaad kale oo ah hadda sanduuqa guduudan ku soo dhacayna sidiisaan kugu akrin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo oohin ilaa shalay ilaa xalay, isagoo macnihii ka caraysnaa, macnihi aad buu u ooynaya madaxweynaha Soomaaliya, sida sanduuqa guduudan warka uu macnihii uu sheegayo. Wuxuu ka caraysnaa madaxweynaha Somaliland maqaamka weyn ee loogu sameeyey Imaaraadka Carabta, iyadoo la fadhiisiiyey, macnihii lala fadhiisiiyey baan dhihi lahaa, macnihii madax dalal Afrikaan ah iyo Xasan Sheikh oo loo diiday inuu ka soo qayb galo shirkaasi. Xasan wuxuu ka wacay qadka Zoomka sirdoonkiisa markii ay madaxda dalkaas taleefanka ka qaban waayeen, isagoo dhahaya: "Waan isku kiindhiibay, laakiin maxaa sidaan iigu gelaysaan?" Waxaana loo sheegay hadduu warka sii badiyo in ay sii dayn doonaan fiidiyowyadii ay ka duubeen waaguu mucaaradka ahaa iyo kuwa markuu madaxweynaha noqday. Intaas macnihii intaas oo macluumaad ah. Waxaa ka sii daran in Madaxweyne Xasan Sheekh qoyskiisii, yacni qoyskiisii shaksi shaksi fiidiyow looga hayo. Haye, qoyskiisii shaksi shaksi baa fiidiyow looga haya. Ogow, xaasaskana mar buu u diray Imaaraadka inuu dejiyo, macnihii uu dejiyey. Marka markaasi macaanaa loo shubay, I don't know. Markuu dhahayay Dhuusamareeb baan dagaal wejiga koowaad aan ka hogaaminayaa, Imaaraadkana howlahaasi way ku dheereeyaan. Hadda ogow, madaxweyneyaal baa sidaasi lagu sameeyey. Waaye, warbixinta waxay leedahay sirdoon ee hadda sanduuqa guduudan ku soo dhacday, waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya macnihii qoyskiisii shaksi shaksi fiidiyow looga duubtay oo laga haayo, oo maantay markuu wactamay sirdoonka uu yidhi "Waan isku kiindhiibay, ma sidaana la ii gelayaa?" Ma arkayse macnihii loogu hanjabay in macluumaadkaasi bannaanka lasoo dhigi doono aan quruxda badnayn. Waay, isagoo tuugsanaayo, isagoo macnihii kabikabi ku jira, intaba waa laga duubay. Isaga oo la garaacayo oo ay sirdoonka Imaaraadka garaacayaan waa laga hayaa. Isaga oo qabiilada qaar ka mida Soomaaliyeed sida Digil iyo Mirifle ee macnihii shirqoollo u dhigaaya iyo Daarood, Imaaraadka way ka hayaan. Macnihii dhulkaasi dadka jooga inaan baabi'iyaan rabaa, igu garabsiiya isagoo dhahaya, waxaasoo dhan way ka duubteen. Waay, waxaasoo dhan aan soo bandhigaynaa baa layidhi. Waxaa la yidhi isagoo tuugsanaayo, isagoo macnihii kabikabi ku jiro, isagoo la garaacayo oo sirdoonka Imaaraadka ay garaacayaan, isagoo qabiilaadka Soomaaliyeed qaar ka tirsan sida Daarood iyo Digil iyo Mirifle shirqoollo u dhigaaya, macnihii waxaa laga hayaa muuqaallo iyo caddaymo nooc kasta ah oo xumaan ah. Weliba ma arkayse ha ugu darnaataa la yidhi in dalkiisa uu u jaajuusi jiray, Shabaabna la shaqaysan jiray, gaar ahaan kulamadii Villa Soomaaliya ka dhex dhici jiray oo jaamacadda SMC ba ay sheegi jirtay, oo dadku aysan ilaa hadda aamini waayeen in Villa Soomaaliya Kaba ku Tukada uu yimid iyo Cali Dheere, Xasan Sheikhna kula shireen. Imaaraadku wuxuu hayaa faylkaas oo dhan. Xasan kuma dhici karo in uu hadal ku soo celiyo Imaaraad. Marka waxaasoo dhan ayaan sii daynaynaa baa lagu yidhi, haddii aad ma arkaysa asi sii waashid. Marka insha Allahu tacaala doodaha way badan yihiin, dad kala duwan ayaa doonaya inay stuudiyahan ka warramaan. Ma arkayse macnihii qofkii hadlaayana fursad baan siin doonnaa. Xasan maanta tan ku dhacday waa la yaab. Waxaa lagu yidhi saaxiib yaa taqaanaa he Imaaraado waa isku kiin dhiibay, wallaahi adoo qaawanaan ku soo qarxinaynaa. Soomaalida waxaan arki jirnay gabar baa la rikaateeyey, wiil baa la rikaateeyey, waxaasaan maqli jirnay. Laakiin Soomaaliya madaxweyneedoo dhanaa rikaataysan. Salaamullaahi calaykum Cornele.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cornelow, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka inuu ka qayb galo shirka waa loo diiday, wuxuuna ku ooyey sirdoonka Imaaraadka.
Haye.
Wuxuu yidhi waa idin baryayaa shirkaas iga qaybgeliya. Kadibna waxaa lagu yidhi adoo kabi kabi ku jira iyo sirihii oo dhan iyo qoyskaagoo shaksi shaksi aan uga hayno shirqoolladii aad samaynaysay iyo shabaab aad la shaqaysanaysay wixii oo dhan ayaan soo daynaynaa haddii aad war damba nagu soo celisid.
Haye. Haye. Haye.
Maxaa kaaga baxay?
Haddee Xasan Sheekh waxa waaye Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena, asaa laga celin waayo maaha. Itoobiyana dadkay u shaqayso waa Imaaraadka iyo Kofiya Gaab iyo Maraykanka. Marka Xasan Sheekh Etoobiya gallaafatay kowdheh iyo Somaliland oo ictiraafkeeda dhow yahay oo iyadana waxa waaye meelo kale laga sii wado. Meeshaan adduunka waxaa sida u shaqeeya ma aha moogta siday u fikiraan dadkan oo iska baxsan oo siyaasadda alifbeetada siyaasadda wax ka ogeyn. Adduunyada waxa u shaqeeyaa masaalax, interest. Haddaad dhegaysatid ninkii la fadhiyey DP World madaxa ka ahaa, su-aashii lagu celcelinayo wareysiga asaga iyo Cirala la yeeshtay, Ciro madaxweyne ahaan ma loo qaabilin, laakiin the next step ama future-ka dhow hadduu Trump ku dhaqaaqa tallaabada uu socda, ileen UN waa lagu kala toganaa, waa lagu kala tagi doonaa mar dhow. UN maba jiri doono lan UN-ka waxa waaye Trump rabaa inuu UN iyo ICC iyo adduunyada dhan burburiyo. Trump wuxuu isu dhigtay inuu noqdo imbratorka adduunka iyo America baabi'aysa iyo adduunyada baabi'aysa iyo America wadkeeda noqona oo wax walba anaa ka taliya, anaa rabo, anaa yeela, oo qaanuun dowli ma jiro, maxkamad dowli ma jirto, wax walba ma jiro. I am the one, number one aniga ay markuu yidhaaho. Marka wax badan aa soo socda oo khas badan ah, lan UN-ka mar horeba UN ahaynba oo UN-ka iyo maxkamadahan ICC da iyo waxaa loo samaystayba waa dowladaha masaakiinta carabtan iyo waxaan. Marka Xasan Sheekh future-ka laga fikirayo haddii ay adduunyada qasanta, annaga Berbere waa haysanaa, head of statekeedna waa annaga waa keensanay. Marka adigu waana lagaa helay wixii lagaa rabay oo meherka wuxuu ka dhacay Turkiya, Erdogan Ethiopia oo soo socda iyo Soomaaliya. Mar labaadaa seexaysa adigii khashinkaadaba. Marka danta lagaa lahayna waa laga seexday, Muuse Bixina waa laga seexday. Marka hadda iyo Ciro waaye inuu sii dhammaystiro sheekada, Cirana jawaabka loo buuxiyo oo mar dambe dhegaysanin Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi kharabiidkan. Lana hal shimbira waxaa lagu hal dhagaxa saddex shimbir lagu dilay: Ismaaciil, Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh. Saddexdii marka hore oo ku heshiiyey inay ayaga cunaan lacagtan oo maxay ahayn MOU ma la dhahayo tii waqooyiga.
Memorandum of Understanding, heshiiskii is-afgaradka.
Aakhirkiina Xasan Aakhirka Muuse kiistiisa oo qaatay ninkan dagaal horaa ka dhexeeyeyba Ismaaciil asiga iyo nimankan maxay ahaayeen DP World. Xasanna marka waxa uu meesha u joogayba waxaan saxiixi kastaada qaada kistiisa hore u qaatay Xasan. Marka hadda iyo ninkan cusubaa la rabaa in laga sii dhammaystiro. Meelaha bannaan buuxi ma maqli jirteen, meelaha bannaan inuu buuxiyo ninkan Ciro. Haddii 5tan sano oo mandate ka haysto wax ay isbebedelaan oo la isku soo dhaweeye asagii iyo Dani la isku soo dhaweeye SSC dan oo dib loo soo raacsiiyo dhinacan kale ee Somaliland, waxoo dhan la rabaa in la isku fuuqo. Marka Xasan waxba uma yaalla meesha, ilaan gobolkiisa dhacoy waa loo jeedaa. Sanadka ugu dambeeya wax dan lagaa leeyahay ma laha, adduunka o dhan dan kama laha. Waa lagu shaqaystay, waa la soo oo diyaariyey, meeshii la rabaa lagu gaaray, waa la gaarsiistay. Wuxuu dhici karaa oo dhacay, wixii laga qaadan kara, wuxuu ka ceshin kara Trump waa ka ceshtay oo lacagtii Switzerland lagu qabtay iyo tii oo meelaha lagu qabtay maxay ahayd, wixii frozenna Allahu aclam.
Marka Xasan waxaweye goranyay gabalkaa dhacway.
Waay.
U fiirsa hadda, maaha Xasan keligiis.
Waay, laakiin Laakiin Cornel Shariifow, madaxweynaha inuu yidhaahdo waan isku kiindhiibay Imaaraadow, maantana inaa ibahdishaan ma ahan, ma arkayse shirka iga qaybgeliya inuu yidhaahdo, macnihi Maxaa qasbaaya?
Adduunka dhana, adduunka. Haye. Too late. Too late.
Maxaa kaga xiran shirkaasi?
Tuugsi, wax kale ma kaga xirnaa, wax kale kaga xiran ma laha, laanna madax adagaa imaanaysi oo wax dhexdhac laga heli karo iyo NGO al badanaa joogay. Waa laba shay: NGO inuu keeno meesha oo lacag ku dhaqdo iyo inuu wax soo dhacsan karo soo dhacsado. Wax kale u socda Xasan ma aragtay? Safarada gol dhan waa dulay. Muxuu keligiis u socdaa? Muxuu sida sax u socon laayahay sida madaxweyneyaalka u socdaan? Maxaa werweriya isaga? Muxuu nin kasta booskiisa usin laayahay? Shir ra'iisul wasaare marle agaasima tagaa, shir agaasima xataa asaa taagan. Asigii dowladdiisu waa isleeyihiin. Haddaan ka soo qaadna tii oo Bakaaraha ay ka dhacday, Mukhtaar Robow, Alcadaala iyo kii kale muxuu ahaay?
Fartaag.
Kii kale amniga magaciisa ii sheeg. Maxaa geeyey meesha?
Fartaag.
Ma ayagaa shaqa ku leh? Saddex qofaa shaqa ku leh meesha inay tagaan: wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha rugda ganacsiga iyo turbataria dadka leeyahay lacaga canshuura ku shaqle. Laa awqaafna shaqa ma ku laha, warfaafinna shaqa kuma laha, amnina shaqa kuma laha. Hooshooday gabeen, markaasay canshuuro u tageen. This kind of people anoo taliya annaga aa dowladnimada ka wada. Marka adi Xasan maxaa ula yaabaysa adi? Asaga iyo tiimkiis waa isku aqli. Wasiir ku-xigeen arrimo dibad, ay wasiir ku-xigeen oo arrimo dibad iyo batrool iyo Xasan qaabila fiqi airportka aga hortaga oo Turki ah, agaasimiyaal oo Xasan qaabila, agaasimiyaal oo Yurub la fadhiya. Ninkii muxuu ahaa, Yoweri Museveni suu fadhiya waa aragtay, lugtaa wejiga loo saaray lugta. Sawirkaasaan aga xanaaqi haddaa og tahay, sawirkaasaan aga xanaaqi foolxumada Uganda oo ku suubinayso. Isagana sida cunug yar oo gabar oo shukaansiga ku cusub oo la shukaansanaya madaxiisa hoos, odaygan inuu iskala fidiye kabta saanku yiri. Marka that kind of man aa rabtaa adiga inaad tiraahd maxaa uu tuugtamaa iyo maxuu yeelaa? Leanna waa daliil, waa dulli. Nin dhintay oo isdulay waa ogyahay. Markay levelkiisa iyo qiimihiisa waa ogyahay. Meesha uu isdhigay aa la dhigay, meeshaasaa lagu qiimeeyey. Maxaa noo imaanaysa? Waana tuugsanay, waa lacag kuuma hayno. Warka waa cad yahay. We don't have any more money.
Marka macnihii shirkan waxaa loogu diiday miyaa tuugsi?
Waxaan ku siina ma hayno.
Inuu tuugsanayaa la og yahay, marka hana tuugsanin, hanaga wasaqaynin weeye meeshaan.
Bes. Bes, 200 oo NGO ah yimid oo laba shirkad oo wakaalada NGO ah, dhowr iyo 20 qof oo prime ministers iyo madaxa isugu jirto, dad investment run u socda iyo NGO yaalkaas in investmentigaasi wixii nadiif ah la qaybsado oo loo qaybiyo. Laakiin NGO Xasan oo la ogyahay meel uu geynayo, scandalist meel walba taalla. Nin maxaan lacag kuu siinaa? Adaba lagaa qabtay 700 milyan. Why should he give you more? Marka waa tan meesha wax u socdo. Noloshiisa dhana waxay noqotay igu soo shuba. Waddankeena khallaasaha ka socday dadka ma moog yihiin?
Waay.
Mise wuxuu Cadaali iyo Robow
Su-aal haddaan ku weydiiyo, madax Cornele, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo diiday shirkaasi, sirdoonka Imaaraadku la hadlay, wuxuu ku yidhi shirkan waan idin tuugayaa, waan isku kiindhiibay, ha layga qaybgeliyo.
Haye.
Waxay ku dheheen kaama qaybgelinayno, haddii warka aad badisidna siro badan oo aan kaa hayno bannaankaan dhigaynaa. Sirahaasi waxaa loo sheegay inay ka mid tahay isaga oo qabiilaadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah uu u tashanayo shirqoolkooda, sida Digil iyo Mirifle iyo Daarood, isagoo ma arkayse Shabaab la shaqaysanaya, isaga oo ma arkayse kabi kabi ciyaaraya, haddaa i fahmi kartid.
Waxaas meesha iska dhig. Waxaas ka daran waxa waaye islaamihiisa maxaa laga duubay dhahiyey gabdhihiisa.
Saasayba dheheen be.
Gooni taas.
Qoyskiisii shaksi shaksiyan qoyska shaksi shaksiyan fiidiyo Fiidiyo kaaga haynaa la yidhi.
Anaa mar horaan kuu sheegay. Mar horaan kuu sheegay qamartaan dudublay iyo khaasatan iyada wax laga duubayaa ka badan waxaas laga duubay.
Imaaraadka marka waxaasiba uu sameeyaa miya?
Imaaraadka dee asama samaynayo, Kofi Gaaba samaynaysa, asa naftiisa lagu hayaa. Maxamed Ibrahim naftiisa carabtoo dhana laga hayaa, Xasan keligiisa maaha.
Hadda caawa Ilaahan kugu dhaarshay, waa aragtay ninkii Urdun wuxuu ku kacay Trump hortiis inuu ooy wax yaraa ka dhineed. Ma fiiriseen press conference ninkii Urdun wuxuu sameeyey?
Ku soco, u sheeg dadka.
Automatic wuxuu yidhi waxaan qaadaa 2000 oo caruur ah oo jira ya. Marna dadkan waxay sheegayaan ma ogolin in lasoo barakiciyo. Automatic markuu Trump hor fadhiisto waxaa la yidhi adig fiiri, berri waa muddadii aad dhiibi lahayd 180 milyan lacagtii ahayd dayactirka diyaaradaha F-16-ka aan kaa gaday, berri yaa bixinayaa la yidhi. Wax yar waaye 185 milyan. Carab asaa iska bixin kara, wuxuu dhacayo ka dhici kara. Berriyay ku aan dirtaa, maantana asaa la wacay. Automatic wuxuu yidhi 2000 oo caruur oo xanuunsan, 2000 oo caruur marka uu qaado, 2000 caruur aabbi hooyo ma dhalino. Yani automatic wuxuu qaadaa 2000 iyo 4000 oo dhashay ayaga 6000. Asoo fadhiya telephone dir la yidhi hadda aad la geeyey Jordan. Asoo fadhiya waxaa la yidhi waa inaad siisaa Daanta Galbeed nuskeeda, waa inaad dejisaa waddankaada, dhul inaad ugoysaa hadda hadda intay joogto. Maya, saas maaha, Siisi aan sugaa kulaha markuu kula kulmo. This kind politicada dadka markay ka qaldan tahay ama ay siyaasadda waddanka ku kooban tahay hal shakhsi sida Siisi, Urdun, Xasan Sheekh soo raba oo kale, hal shakhsi markay siyaasadda ay ku aruurto waddankaas waa waddan khasaar. Maxaa la rabay horta Carabta intaysan tegin bu asagana tegin, kan Urdun Siisina tegin, wixii kala tegin, waxay isugu yeereen shir degdeg ah. Goormaa la isugu yeeri? 15 biri kadib. Shir degdeg maa la dhahaa ka 15 kadib? Nin kulle aniga waa gadanaa meeshaan, waana qaadanaa, mana gadanayay. I will open to the hell. Sabtidii hadday bixin waayeen, yani Jaamacadda Carabta ha isku timaado aawa muslimka. Shirka intaada tagin waxaa la rabaa horta inaad fadhiga gashaan, hal halna inaad tagtaan waaba khaladba. Markaad shirka gashaan, go'aan isku raacdaan, dhexdiina iska doorataan saddex madaxweyne, afar madaxweyne, hal mar u taga idinkoo wada aragtida ummadoo dhan waxay tahay. Hadda wuxuu ka shaqeeyey Trump wax waaye shucuubtii hadda inay kacdo ummadi. Waana shucuubta dadkan waxaan ka cabsanaa shucuubtooda inay ku kacdo oo Middle Eastna foodo ka kiciyo. Trump waxa uu tagay fiir soo Maraykanka soo wacayaan kuu sheegaa, Yurubtii iyo Carabta intaysan isqabanbo labalaba waa u deeriyey moogtahay Trump si ay hal gacan u noqonin. Muxuu sameeyey xalay? Habeen hore wuxuu yidhi Putin oo telefoon u dir, wuxuu yidhi Putin dhegeys, waxaan kuu sheegaa, waxaan jeclaan lahaa Ukraine dhan inay Ruusiya ka mid noqoto. U fiirsay hadalkaas.
Haye.
Jaa Yurub waxaar ku fadhiisiiyeen. Adduunku waa karkaraay. Markaan idin leeyahay waxa waye Xasan Sheekh annaga lacab ciyaali noqonay wax adduunka socda. Wuxuu yidhi intaa qabsatay iska dhaafee, taas waa tagtee, laakiin Ukraine oo dhan waxaan ka cabsi qabaa kulahaa inaad adigu qaadato, laakiin Ukraine waxaan ka rabaa macaadinta. Kii yaraa kulahaa macaadinta waa ku siinaa, laakiin waxaa isiinaysaa muxuu ahay securityga iyo amni iyo damaanadiisi inuu Ruushka isdilaynin. Adiga waxaa la yidhi horta xaggee geysa 300 bilyan aan ku sii xisaabteedan kaa rabaa. 300 bilyan ay Maraykanka ku siisay inteed marisi ase, balse mandate ma lihida la yidhahda, mandateka waa kaa dhacay, doorasho gal, madaxweynaha ku bedeli doona yay Ruushka la hadlayaan. Yurub xaalay ku fadhiisata. Marka u fiirsiya mashaakil kale Yurub wuxuu geliyey canshuuro ku furay say tii oo Jacques Chirac markii Ciraaq kow la weerarayay, Jacques Chirac Carab dhan oo ku weeraray. Carab ma loo hiilin karo mogta, Carab waa nacas. Carab dhan oo ku weeraray, wuxuu yidhi anaa Yurub ka mas'uule, wanimaha weerarka Maraykanka keligiis qaada, UN-ka vitanka dhiibaaye, igu taageera, codadkiina siiya. Waa ka jejeesteen kelmadooda sheegay. Ciraaq maalinta loo dhameeya sir Carab idinkana halhalay idinku dhammaatay. Ciraaq maalinta loo dhameeya. Marka Yurub dhan, that's why Yurub dhan waxaa arkaysaa Maraykanka meesha farta ku fiiqo aamiin inay ka daba dhahayaan. Marka Yurub hadda wuxuu ku mashquuliyey Ruushka Ukrainian siina, Ruushkana madinka celinaya, iska celiya haddaa iska celin kartiin. Kow wuxuu ku mashquuliyey, wuxuu sameeyey wasaaradda la dhahay wasaaradda iimaanka. Ebedkaa ma maqashay wasaaradda iimaanka la dhahay? Yurub wuxuu yidhi diintay ka tageen, diintii in la soo celiyo.
Trump dhahay miya wasaaradda iimaankan u samaynaa?
Adduunka mala socoti waaba sameeyey, muxuu sameynaa? Wasiirna uu magacaabay naag oo baabi'eed
Waa sida dowladdeena Soomaaliya, wasiirka diinta islaamka oo kale.
Waa kaas. Hadda wasaaradda diinta in loo soo noqdo waa isiri akhlaaqday ka tageen Yurub, akhlaaqdan waxay u tageen diinta iyo kiniisaday ka tageen. Buk wax la dhahaay nin iyo naagna ma jiro, saddex jin saddexaad wax la dhahaay ma jiro. Akhlaaqa familka laga tagay, iimaanka in loo soo celiyay rabaan Yurub. Wasaaradda dhan la suubiyey, FBI da kusoo jeestay iyo CIA da. Wuxuu samaystay nin la dhahaay Elon Musk, waa xeer hanti dhowraha guud ee wasaaradaha oo dhan ba.
Trump waxaa ka soo dhow inuu dhaho xijaab ha la qaato dumarka adduunka oo dhan.
Maya, hadda wuxuu u magacaabay ninkan la leeyahay Elon Musk oo milyaneerka ah inuu yahay ninka awoodiisa maalinta. CIA da lacag ma bixin karto, arrimaha dibadda lacag ma bixin karto, FBI da lacag ma bixin karto. Asaaba waxa uu yahay hanti dhowrka guud ee Maraykanka. Yani Maraykan uu qasay dadkii dhan Maraykanka, shaqaalihii oo FBI da CIA da. Wuxuu yidhi 7000 oo shaqaale iscasila, shaqaale cusubaan qoraani. Marka carabtii ayagoo aan shirin inuu hal hal u wacdo keenay, kaale adiga, kaale adiga. Aniga waa isuba isiri Masarna waa qaaday reer Gaza, kuwana waa qaadayaan Urdun, waana kala qaybsanayaan.
Marka marka warbixinta Daraad aan sheegaynay Xasan inuu macnihii 960 bilyan mashruuca ee hal gobol oo Soomaaliya in la dejiyo Falastiiniyiinta, sida gobolka Bari, sida ma arkaysa macnihii Sanaag ama Shabeellada Hoose iyo Baraawe, macnihii warbixintaasi way fadhidaa Soomaaliya.
Ghazana anaa qaadanayo. Waay aa loo wacay Cirro hadda saa loo buunbuuninayaa? Idinka dadka waxay ka fikiraan mogtahay mustaqbalka fog ee aragti fog ee dalka leeyahay. Cirro maxaa loo wacay hadda? Maxaa gacan loogu siiyey buurahan Calmiska inuu dagaalkan gala hadda? Ninkan 20 sanad meesha ka fadhiya hadda maxaa keenay inuu dagaalka galo ayagoo waddanka dhan ku farcamay dadkaas? Hadda uu rabaa Maraykanka inuu meelahaas safeeyo, ilan xoog muu ahaaye inuu dad soo dejiyo, dadkiina ay mujaahidiin kale meesha soo degaan, hadhowda geeska Afrika dhinaca kala. Marka waa in la safeeyaa buurahaas. SSC waa in lagu celiyaa meeshay joogtay oo la kala qaybiyaa nuskii oo Puntland inta in loo sameeyo confederal Puntland iyo Somaliland ma dheera. Xasanse waxaa loogu diiday waxa waaye ninkan boodbooda waay mo marka uu arkay Cirro naazim automatic amiirka Khadra loo hadlay iyo Farmaajo.
Farmaajihii uu dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa u dhiman inuu istoogto uu dhahay.
Automatic, ya. Warkaas ka bax, warkaas ka bax, togsi aa yimid markaane automatic Farmaajo loo hadlo wuxuu amiirka Khadar ma ii saamixi kartaa inaan 2 daqiiqa la hadlo? Inuu Khadar tago rabay oo dadkan ku jibiyo intuu Azerbaijan tagin ee Khadar dabaalme. Carab waa iska jecel yihiin. Ralli ah waa la yidhi Xasan stop, meeshaada naga joog. Azerbaijan waa tuu carray. Azerbaijan muxuu ka doonay marka? Koofi gaabta marka waxay rabtaa Xasan sanadka ka dhiman in waxaas dhan laga dhameeyo hadda. Maxaa kuu soo haray? Carab waatan u dhammaatay, islaamka iyo carabka maatan hadda Gaza waa la qaadanaya, jidka Indiya ka imaanayay ilaa Middle East imaanayo dhismaa.
Barnaamijkan Barnaamijkan macnihii silsiladan iyo jidkan iyo tareenadan sanada ka horaan ka hadli jirnay, meeshaasi dadkaasi in la barbixin doono ha.
Hadda haddii laga celinin aan laga qabanin lana sabtiga u fiirsa, hadday sabtiga weli wuxuu yidhi hal hal iyo laba laba waa dhammaatay, hal maraa dhiibaysin waxaa haysin oo dhan oo nool waynan ahayn hubkeenna iyo Israa'iil. Aniga askari ma keenaya isli, laakiin dadkii burburiyaa dhamaystiraa waxa dhiman Falastiin oo dhan ya. Urdun waxaa la yidhi haddaad diiddo adigana waa ku jirtaa xisaabta, lan Falastiin waa saaran tahay. Masarna hadday Seenaa diiddo beri beri danbuu qaabila. Urdun meesha waa kasoo cararay, wuxuu yidhi anu intaasaan samayn karaa ee waxaan sugaynaa markaad qaabisho Sisi yaan arkaynaa, waxaan ka tashan doonaa oo xagga aan geyno fadhiga aan geyno wadamada Carabta shirka degdega jamare sirta dhan og tahay America iyo Israa'iil og yihiin. Maxaa laga fadhiisanaa marka? Intaan la teginaa la fadhiistaa.
Way.
Ha.
Cornele, annaga marka macnihii Falastiiniyiinta nafsadeenna Suudaan la rabay in la geeyo teeramkii hore Trump siduu heshiis kula galay Laakiin hadda annagaana lagu bedelay, annagana waa nala soo wadaa Soomaali.
Waa la geynaa. Mayo, Sudaanna waa la geynaa. Ayaamahan Burhaana socda mujeedo, ninkii waa loo dhameynaa Xamidity.
Meel kasta laga qabsan waaya hadda. In la dejiyaa la rabaa dagaalka Suudaan la dhameeyo. Oo Xamiiditiin iska bax la yidhaho, meelaha iska tag. Ama la dilo. Dadkan waa kugu shaqaysana, ayagaana ku dilaayo mogti. Waa tan Suuriya laga dhamaystaa. Suuriya nafteeda nusaa laga dejina. Suuriya waa ninka hadda xalay la fadhiyay oo wadahadal kula jira Benjamin Netanyahu. Asaas soo daawan jiray dadkiisoo dhan. Suuriya waa tan hadda laga dhamaysto wax walba. Wax walbaa laga dhamaysta
Ninkan wadaadka ah oo Jawlaani la leeyahay oo ma arkaysa macnihii ay raadin jireen reer galbeedka maantay, macnihii Israa'iil oo xataa duqaynaysa hadday rabto Suuriya kama hadlayo sooma?
Yaa wadaadka Waxay haystaa 15 kiilo oo caasimada waxa u jirto 15 kiilo dhulalka ay qabsatay. Ma ka hadli karo. Iyadaaba keentay, ayadaana soo daaweysay, ayagaana soo daaweyn jiray. Ninkan waa iska joogay meesha. Adoo nin 10 malyan lagu raadinayo fi yowm waleyla, maalin iyo gudahooda laga dhigay nin Carabta dhan ay qaabilaan. Carabta dhan sanduliya lagu yidhi taga hana idin yimaado. Sacuudigana ka bilaabo la yidhi, barke meeshaa ku dhalatay adi, meeshaana kusoo kortay. Ninkaa marka hore Abubakar Baghdadi uu gacan saala lahay ninkii Daacish asaasay. Kadib waa dow jabhadiisa gaarka samaystay, Annusra ma Nusra ma la yidhaaha. Marka xataa Turkiya qayb uu ka yahay. Xataa Turkiya ha umalaynin Turkiya inuu Soomaali jecel yahay. Turkiya waana jecel yahay. Maalin abaaro noo yimid, gala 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 gala. War meeshaan masaalix wadan, masaalix wadan yaa laga fikiraa, masaalix wadankaa socota. Turkiya dantiisa Etoobiya ku jirta. Cira hadalkiisa waxaa ku jiray iyo ninkii DP World haystay. DP World ninka haysta wuxuu yidhi Ethiopia is very important population of one hundred. Haddii dhegaysto khudbada waa arkaysaa 120 milyan dad ah bilaabad inay noqdaan ma hasil. Waa shan hal deked mahaya, shan dekado inay helaan. That's why aan u siinaya siri shirka aan ka siinay dekada Berbera, laakiin hadda waa inay dekada ayagoo xor u yihiin inay helaan. Lan waa muhiimad ganacsi. Wallahi dhegayso, ninka DP Jasim Aljasim kan DP World xukuma, Cirana waa ku raacay, wuxuu yidhi waa dalalka jiiraanka ee badahan lahayn waa inaan soo dhaweynaa si ay badad u helaan.
Way marka Xasan Sheekh Maxamuud waana lagu shaqaystay, ma arkayse, Soomaaliyana waa lagu burburiyey, maantana bannaanka la geeyey Sooman, shirkii Imaaraadka waa loo diiday.
Ee meel Adi naag dhilo oo habeen la tumatay oo lacag siisay ma guursanay adi oo aad ogtahay meeshaa kasoo qaaday?
Abadan, dhilamaba u tegina, laakiin haddii Haddii ay qabato, maya.
Masii wadwaday. Maya, ma sii wadwaday.
Si wadwadid maxay tahay?
Ragga u tagaa jira.
Dhilamaba la kulmaayay aniga.
Maya, lacalaan ku dhahoya. Ninka duqanka eh. Aniga haddii aan Itaaliya baabuurka joogsado oo gabar Talyaani aan soo wado oo kuwa jidad ka taagan ee dabku uu shidan yahay, ee habeenka aan la tunto aan ka helo, habeen kale aan raadiyo iidale aan ku daba socdo, maxay ii arkaysaa? Dulli aan wax kale ka siin, naag kale ka siin. Marka hal habeenay ku qabsatay aad raadisay, haddii aad rukun u noqoto, macmiil u noqoto, marka waa laga dhamaystaa. Kaartaa la yidhaha, waa lagu kaarta baxay Xasan, waa laga dhamaystay. Laanna xilli lasii wado ma la joogo, lanna sabab lagu wadaba meesha ma taalo, lanna gudihiisa waa qasan yahay. Meelahii muhiimka ahay waa ka go'een Puntland iyo Jubbaland. Waxaa dhiman xagga FAO oo maanta la fadhiyey, ninkii Lafta Garan ahaa. FAO waxay seexeen in meesha Somaliland laga quudinayo inay qorto Mayland. FAO maanta waa la fadhiisatay Cabdicasiis Lafta Garan, waxaa lagala seexday in horumarin xoog leh lagu xoogiyo beeraha oo Mayland. That's why Xasan Mayland wuxuu aga sabri laayahay. Mayland waa inay isqabsataa. Mayland gas, dahab, petrol iyo FAO maanta waxay ictiraaftay Soomaaliya o dhan in meesha laga quudin karo.
Hadde macnihii Lafta Gareen wuu feermeeyey, FAO baa tagtayba, adduunkii baa tegey macnihii beeraha maanta Baydhabo.
Maanta tii u dambaysaa la qiimeeyeyba, madaxdii FAO waa tagtay in meesha mashaariicda beeraha laga horumariyo ee Soomaaliya dhan meesha laga quudiyo. Baahi danba la maqlay, laakiin maandeed ha samaysta Cabdicasiis. Mushkilada Xasan waa dhammaaday, waa la ogyahay. Meesha ayaa ku dambayn doonaa. Xasan inuu dhammaaday waa la ogyahay, asaga naftiisa waa ogyahay, asaga naftiisa waa ogyahay. Aniga waxaan se ku xumahay dadka dhahayo maandeedkiisa dhamaada xabadaan ku tuurina. Haddaba xabada idinku tuuri waay, maandeedkiisa haddoo dhamays maxaad sugaysid? Sanad iyo 2 bilood haddaa Xasan sugtiin, dowlad ma arkaysin.
Koowaa lasoo bilaabo. Adigu waxaad sheegaysaa chapter 7 iyo chapter waxaa ku noqonaysaa wallahi oo 20. Xasan in dowladda loogu tago lagama yaabo. Xasan laana dantiisa waxay ku jirtaa inuu wax qarxiyo. Xasan isqarxis oo ku jira, asagaa dhihi jiri Farmaajo ha istoogta, asaga haddii inay istoogto u baahan, laakiin keligiis ma istooganaa, dad badanaa isla tooganaa, laanna dowlad ku soo aroortay hal gacan. Anaa wasiir eh, anaa barlamaan eh, anaa agaasime eh, ilmahayga haddii badato gabadhaydaa tegayso, jenaraalo dhex fadhiisanayso oo finaha laga soo duuba haddii la rabo, caarkiisa uu naxayni, yani caarkiisa muu naxaayo ninkan. Askar carbeed baa gabadhaada dhex fadhiisanay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Askarna waa ahayn, waa naqaanaa saqajaannimada askarta, waa soo marna saqajaannimo askari. Askar asoo ooman gabdha arkay, weliba markay gabowaan ugu sii daran yihiin. Askari hal naa keligiis guursada ma aragta adi? Meeshii la geeyeyba naaga ka guursada askari. Marka askar wax ka naag jecel ma laha, khaasatan qolooyinka militariga oo meel kasta loo wareejiyo.
Marka madaxweynaha inuu gabadhiisu macnihii saraakiil iyo xarun sirdoon keligeed u diro uu ku qaldamay baad leedahay.
Marka Xasan Waraa soo ugu diraysaa adi mawaalinta mise anaa kuu malayna? Asaga la jirtiyaa khalad eh koobka markay asala socotiyaa khalad ahaa. Markaasoo Mahad Salaad daba dhigay Belgium tag, wuxuu daba dhigay Fiiqa xagga tag, kuwaasoo inuu kuwaas inoo raacayba khalad eh. Fiqi iyo Cali Malcadi muu naxariisanaya kuwaas? Ilan waa gabar kaligeed banaanka loo diray. Balse waxaa kaaga daran shabaab mihi Xasan soo ku dhahaa, waa shabaab aabaheed iyo hooyadeed ilaa maanta shabaab yahay. Asaga shabaab waay. Mukhtaaro oo ii socbiya dhahay maqlino haddii ii socbiya waa tooba keenaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiir waaya, waa nin diinta ka shaqeeya. Sacbis iyo diintana waa la kala celiyey. Allahu akbar haddii rabaana dhahaan.
Ii sacbiya buu yidhi.
Ii sacbiyahay kulahaa. Alla maqli miya adi su-aasha markii la weydiiyey maka tooba keentay?
Laakiin Mudaaraadkii Baydhabo Falastiin lagu taageerayay markuu amiir ku-xigeenka Shabaab ahaa ee Yuhuudda lagu banaanbaxayay, shacab sacabka markay isku dayeen lama sac xaaraan waayuu yidhi.
Xaaraan waa isku
RRadana wuxuu yidhi Kuwii dhihi jiray RRA iyo 9 iyo 8 iyo RRA ku faani jiray aaway maantay?
ii socbiya yidhi, ka warran.
Madaxyadaa laga guraaya. Marka yacni haddana sacab uu leeyahy, waa sidee?
May, ceebta waxay tahay nin meel loo diray oo canshuur inuu ka hadla loo diray, wuxuu meesha ula tagay: ani waa ka tooba keeni, cawo kastaan ka tooba keena, cawo kastaan Ilaahay waxaan rasuulka wuxuu yidhi anoo rasuul maalin kasta 70 jeer innii astakfirullah 70 mara, ow xadiis kalena wuxuu dhahaa astakfirullah fi lyawmi 100 mara. Rasuulka waa dhahaa asagoo dembigiis kor hoos.
Laakiin cashuurta nafsadeeda sow xaaraan maahan uu dooda ay Robow?
Waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa. Canshuur maxaa geeya asaga? Asaga zaka hadduu aruuri lahay canshuur waa laga maarmi lahay.
Marka xadiiskiina wuu akhrinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddana cashuur ayuu bannaysanayaa oo xaaraam ah in la qaado.
Ii socbiya yidhi, ani waa tooba keen. Haddii tooba keentay cafis ma weydiisatay?
Waayo rasuulka hala ii sacbiya muu dhihi jiray ilaa ninkan sheikh wa.
Yaa u tooba keentay Maya, Allahu akbar. Sacbiska hal maruu banaanay bis in naagaha haddii imaam loo yahay oo imaamka qaldo inay dhahaan sacbis, raggana subxaan Allah inay dhahaan. Laakiin ii sacbiya fagaari igu socbay nifaaq waay, riyaa al dhahaa. Riyaana waxa waaye camal riyaa eh khayr ma leh. Wagaalada hadda ma arjidada wax walbay samaynayaan, sharciya ku siiyeen, guriyay ku dejiyeen, riyaa waaye. Adduunka istusayaan xaqunaasaan samaynana, waa kan haddaan soo dhaweyni dadaan wax u qaban, laakiin maa lahum fi laakhira min khalaaq. Lan dadki dhahay waman annaas man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasana wamaa lahum fi laakhirati min khilaaq. Xasana adduunya inay ka fikirayaan. ومنهم من قال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ninka u dhiibo inuu cadaabta naarta kaga badbaado khayrka u suubiyo kaas. Laakiin ninka dhaha ربنا آتنا في الدنيا حسنة
وفي الآخرة
وفي الآخرة وما لهم من لا ربنا آتنا في الدنيا حسنة يكون جوبسنان sida kuwa Robo oo kale, wamaa lahum min aakhirati min khalaaq, aakhirna wax oo xiran ma laha.
Marka Robow Robow hala ii sacbiyo, marka sacabkaasi diinta Islaamka rasuulka ma samayninaa leedahay?
Waa maqlaysa.
Waa beentiisa, asaa been sheegoy, waa tooba keenaysa, yo tooba keeni. Waxa loogu socbanayo beene. Bartiitada oo ka bilaabaya beene. Sababta loogu socbanayo maxay tahay? Goormuu tooba keeni? Waa ogyahay inuusan tooba keenin.
Beenlow miya isagana?
Keenin inuu shabaabka bismillah waraxa dhan waxaana shimbirba shimbirkiisa duula. Xasan waxaa soo aruursaday dhanba waa beenlow, tuug, xaraami, dad Ilaahay ka furtay asagoo kala leanna qof nadiif ma keensan kara meesha. Ilaahan kugu dhaar, Sheekh Suli waa maqlaysa oo ku dhahay adima aragti Xasan oo wax dhacay, adima aragti soo doorashada ku shubanaya, wadaadada muwaaliyihiin mise anaa umalaynayo. Intaasoo milyan oo qof maalin kasta qaylinaysa, dhulkaygaa la dhacay, waxaygaa la dhacay, kanaa la dhacay, kanaa la dhacay. Markaasuu xadiis soo qaatay, wuxuu xadiiska oo soo qaatay muxuu ahaa? Sheekh Usuli ma oga uu leeyahay qofka adoo arkin ha xukminin. Marka wuxuu iloobay rasuulka waxaa la soo marsiiyey janaazada asagoo asxaabta la socdo. Janaazadii koowaada martay, Allah kan maa dhintay ha Ilaahay ummadda waa ka fogey dhibkiisa iyo qaxarkii ummadda ku hay, alxamdulilah haddooba dhintay yirin, wajabat oo yiri rasuulku, way u ahaatay.
Waay Cornel.
Way u ahaatay.
Cornel, laakiin
Sug aan dhammeey xadiiskan.
Ku soco.
Xadiiskan aan dhammeey, sug. Asuulayaan ku haystaa. Kob kalaa la soo marsiiyey, Allah ahlu khayrkaa maa dhintay, Ilaahu jannada gee, wajabat uu yiri, way u ahaatay. Rasuulku waxay weydiiyey marka kaasna way u ahaatay, kanna waa u ahaatay, maxaa ka wada yiri rasuulka yaa rasuulallah? Marka wuxuu yidhi kaas waxaa ku sheegteen shar iyo dhib, naartay u ahaatay siri, waa u ahaatay markaan lahay, waa ku tagayay siri shartiisa. Kana khayraa ku sheegteen, janna u ahaatay yaan yidhi. Lanna antum shuhadaa Allah fi dunya, antum khalaa'if Allah fi dunya. Marka ummadda Ilaahay ayagaa ka markhaati fura qofka wuxuu yahay. Marka yuu dhihi adi ma aragtiid, idinka ma aragteen wadaadada dhahaya, ummaddaas dhan markhaatiyaal waa been may ka sheegaan? Hal ilaa been ha ka sheegaan.
Yacni hadalkaaga annagoo sii tixraacayna dhibka Xasan uu dadka ku hayo, hooyo Soomaaliyeed, hooyooyinka wanaag baa lagu yaqaanaa, Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay ha inoo daayo, oo Maylan u dhalatay oo weliba ma arkaysa macnihi waayeel ah, ayaa waxaa lagu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka waran. Xasan Sheekh Maxamuud waa la wasaabay dhahday. Xanuunkaasi iyo karkarka shacabka, macnihii nacaybka Xasan ay naceen, maxaad ku fasiri lahayd islaantaasi Raxweyn Xasan waa la wasaale waayeelka?
Waa su'aal, maxaa gaarsiiyey heerkaas? Maxaa gaarsiiyey? Waa waqtaa intaa la eg ee xikmadda laga sugay ereygaas afkeeda ka soo baxay, dembigeeda yaa iskale? Xasan, naagtiisa, gabartiisa, igaarkiisa, inta hoos fadhido, inta la shaqayso, Mukhtaar Robow oo wasiirka laga rabay cadaaladda ahaa, wasiirka cadaaladda aan dhaho, ninka Xawadley wuxuu yahay ma aqaan, wasiirkan oo ninka muxuu ahaa Mukhtaar Robow diintiisa isku sheegayo, qoftaasoo kale in loo tago la raaligeliyo oo la yidhaaho hooya hadalkan maxaa kaa keenay, dhibta ku haysata maxay tahay, dhibta hadalkan kaa keentay maxay tahay? Cumar ibn Alkhataab habartii ooynaysay ee gurigeeda fadhisay, Cumar ilaahan ku ashtikeeyey oo dhahaya habeenkaa soo wareegaya oo u soo galay yidhi Cumar ma taqaanaa? Ma aqaani ilaahan aaga ashtikooda, laakiin ilmahayga ciidan dabka u saariyay tiri, aan ku madadaaliyay baahiya ku jiifanooya. Cumar asigii khaadimkiisa isla socdeen waa soo cararay ilintiisa ilaa maqaasinka baytalmaalku yimid, alaabta asaa dhabarka soo saartay. Khaadimka wuxuu yidhi Amiir Muusa aan kaa qaado. Maya siri, kan haddaa iga qaadida siri, Ilaahay agtiisa dambigay adimaa qaadanaya. Waa yimid habartii u kariyey, waa qaboojiyey, wax walbuu siiyey. Kadib subaxdii uu yidhi xagga imaaw, xafiiskee timid mise ninkii xali wax u karinaya amiirkii ah waa naxday. Ha nixinaysir, waa kutuugaa, dembiga aan kaa galay iiga iibso, lacag aan ku sii dambi dhaaf, waxaa rabtid dalbo, gacantaan kaa saara, ii cafile. Cumar waaya oo jannada loogu bishaareeyey. Dimaday iga gada jira, dimada korkayga ku jirta oo ada aad leedahay inaad lacag kaa siistaan rabaa, dimadeeda inaan kaa gato 6000 oo dinaaro sii, taajiray noqotay habarti. Cumar ducuu gashay. Markii Xasan Sheekh habarta tiri waa la wasaa, ma khaldana.
Warkiisa iga dhaafay tiri, Xasan waa la wasaahi, ii sheegin.
Shaydaanka ka keeni.
Ayaga waaye, lanna waxa waaye wax kasta waxay leeyihiin reason. Israa'iil hadda maxay ku leedahay? 7da October, 7da October, 7 October dhibka ma bilaabanine, waa natiijada dhibaatada ay geystay Israa'iil, natiijadeeday ahayd. Laakiin taariikhda 7 October ma ka bilaabato, waa natiijada dhibtoo Xasan geystay hadalkaas ka keenay gabartan, hadalkaas kaasaa ka keenay. Hadi natiija waxaa la dhahaa, fiiri, waxna waxay noqdaan natiije, waxna natiijada mar kasta waxay timaadaa howsha lasoo qabtay. Xasan waa natiijada uu abuurtay. Habarta 20 jir hadday maanta leedahay, marka kuwa faaninaya aawe, ma arkaan miya habartaas? Madaxweynaha la taliya ma rabiyo. Hadda Azerbaijan muxuu ku doonay? Keligiisaa tagay.
Waay, isla Azerbaijan baan aadaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud Azerbaijan muxuu ka doonay? Horena waan u sheegnay inuu aadi doono.
Ha, Azerbaijan, horta Azerbaijan sideeda wax makuu sheegaa? Azerbaijan waa laba qayb, qaybna waa Iiraan oo meeshii lagu dilay ra'iisi wax xuduuda u dhexeeya, ma fahmaysaa? Qaybna waa xagga Azerbaijaanta oo jirta gobol yar oo Azerbaijan ah oo niman Shiica ay degan yihiin, ayagana Shiica waa inta badan. Azerbaijan waxaa la isugu geeyaa askarta ka timaado dowladaha Baltiga ah iyo ex Yugoslavka, askartooda oo is iibinaya meeshay wada joogaan. Azerbaijan waxaa joogta koofiya dhubta, waa meesha Asia, yani central head officers oo Asia. Azerbaijan Turkiya xoog ku leh. Marka meesha Xasan
Marka ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ahna meeshaasaa laga helaa.
waa soo wadaa, Soo wadaa in askar laga gado kow oo hubkooda wato, imisaa bixinay, xafiisaa meesha ka furan gorgortan. Meesha ugu badan oo hubka laga soo iibiyna oo mooryaanta hubka joogaan waa triangle-ka Thailand. Laakiin meesha askarta layskugu keeno oo Wagnerka iyo jiniga isku oo dadka kasoo goostay ay iskugu yimaadaan waa Azerbaijan. Azerbaijanta marka iyadana waxaa ku xiran Nagorno Karabakh, meesha kale isdagaali jiray, magaceeda ii sheeg.
Armenia.
Magaceeda Armenia. Labada dhinacba waa joogaan. Marka Xasan ayaga si kala isku dagaalan siyaasi ahaan, laakiin suuqa oo mercenary ah waa ka furan yahay meesha. Marka Xasan mercenary doontay, kista lacag oo hartay oo mercenary ku doontay si oo wixii kale uu sii dhaco, lan Erdogan maalmahan kusoo soo socda waa ogtahay inuu imaanayo.
Horaan u sheegnay inuu imaan doono, sirdoonkiisana uu soo hormaray.
Ha, inuu Ethiopia ka hormari doono, lan horta Aasiya soo maraa isaga, Indonesia iyo meelahaasna waa kasoo dhacaa, Soomaaliya iyo Ethiopia kusoo dambeynaa. Wafdigiisa hadda oo joogana inta Ethiopia kasoo bilaabeen intay ku yimideen. Marka waxa waaye last heshiis oo seexaa Xasan. Marka Turkiya meesha ma ka bixin kariyaa? Imaaraadka ma soo gelin kariyaa? Taas waa dhibaatada Xasan waxa uu keenay.
Dhiiquu ku jiraa marka Imaaraadkii Turkiya hadduu raacay albaabaday ka xidheen.
Marka hore Imaaraadka lahay booskan inuu Turkiya Xasan iyo Abiy Axmed filinka dhameeyaan oo Maxamed Masaajid dhamaysto, waxaa dhan asay isku qaato completely, ma fahmaysaa? Xarishaa loo haayay. Marka waa booday Sambaloshi, nimankan Ethiopian ku shaqeeya uu diro xagga, waa lasoo dhamaystay. Haddana Masar ay necab yihiin Imaaraadku wafdi usii diray, lan Masar Imaaraadkaa biisha. Imaaraadka laba duwa carab adduunka ugu necab yahay, Masar iyo Sacuudiga, laakiin waa laisku qoslaa, waa laisku qoslaa. Oo ciidan kasii dalbaday haddana Imaaraadka waa sii kacay. Ismaaciil Cumar Geelle amaamar kasii qaatay, Imaaraadka waa sii darsaday. Dharbaaxaa lala sugay. Marka iyadoo tiisa go'aan laga gaarin, Axmed Bentaniyo wacay kii Qadar. Mar nin saas adi meel saar baadi, nin saan eh adi meel saar.
Awa kasta nin ha ay guursada naag dhees intee laga keenaa? Cuddo male miya ayada?
Habeen kasta.
Gabarta ha gabarta cuddo ma u baano, haddaa lay furo hore aaga aroos. Adduunka intee ka dhacday? Ii sheeg adiga. Xasan waa saasoo u dhaqmaa. Marka gabar bilaa cuddow noqday oo hadda hore laga furo, ninkaana ay soo furay miya aroosay? Weli ma haya lasoo doonto, iyadaa doonanaysaba. Gabar iyada doonanaysa waa.
Daahir Amiin Jeesow markuu leeyahay Xasan waa beenlow, been buu masaajid ka soo afuufayey, macnihii kitaabka nebiga jeexjeexay weeye.
Waa jeexjeexa, waa runtiis, beentiis maahan. War gabar cuddada dhamaystirinoo guur raadinaysa waay. Meeqa dalo wax usoo siixa fiiri, wax kale un ku tilmaamo ma laha. Maanta waa lay furee, beri nin kale raadinay mi aroosi manyikaan qaba anige ma adkeysan karnin lahaa.
Manyiikana maxaa la dhahaa, koreyl?
Manyiika ma taqaanid miya adi?
Maxaa la dhahaa? Maxaa laga wadaa?
Waan gabdhaha shaawada ku balanta aan iscelin karin, waa xanuunsan tahay la dhahaa taas oo kale.
Marka madaxweynihii saas oo kale miya, Xasan?
Manyiika qabaa, manyiika qabaa haa. Ani ma arkino naagtiis ka soo kacayo oo tacbaan tahay, haddana shayga ku darsanayo. Manyiika la dhahaa, manyika u dhahaa Ingiriis.
Waayahay.
Wiilasha qaarkood ma arkino naagta kasoo degaa, tukalo intuu raadinin, hadduu tukalo inuu helin og yahay, musqushoo gala, haddana shayga ku dhamaystira.
Subxaan Allah.
Lana gabartii waa xanuunsan tahay. Goob badanaa arkay, anaa daaweeyeyba. Jooji dhahay, naag kala guurso, naagtaada noo sheeg, haddaad ii dhamay karin tukalaan guursanaa dheh. Marka dad xanuun wax gabar xanuunsan waay Xasan oo nin la'aan ma joogi karo ku dheys. Haddaa laysa furo hore ee oran cudda iska dhaaf, xataa dhiigaa qabtaa ma jirta ku dheys. Dhiiga xataa cir badan is duray, xataa dhiig waa iska joojiyey. Naaga badanaa saas jira oo dhiiga xataa kaniini waxaa waay dhiiga inay joojiyaan. Kuwa xijka caada ay markino caada inay timaado maroo ku dhahay kaniiniga caadada waxaa waay oo wallahi kuwa badanaa jira oo kaniiniga
Marka madaxweynihii saas camal waa miya?
Saas waay bay. Hadda maxaa kale ku tilmaamay? Ii sheeg adig. Heshiisan Etoobiya seexa, beri waxaan u seexaa haddana Masar, beri dambe Eritrea u seexaa, beri dambe Turkiya u soo seexaa. Imaaraadkana waa tuugsanaa, Khatarna waa la colooba, haddana waa tuugsanaa, Khadar iga qabo, walaalo Farmaajo waa ku cayna, haddana waa ku baryaa, Khadar iga qabso. Fahad Yaasiin markuu yimidaan kasba Xasan inuu god ku wado. Marka adi ii sheeg, adi ii sheeg, ii fasir adi. Gabdhaha inkar nimankooda waa nin may qabo ku dhaysa iyo dhamayle oo ninka tacbaan yahay. Kuwa saasaa jiraan oo adigoo la furinbo oo ninkeedna runta u sheegayn ifur dheheen oo lacag ku haysto, haddana wax waaye ku kala raadsanayo oo dhahay nin may qaba haye nabad. Hadhow ninkin ogaada lee adi malagu qabi, beenaa ii sheegtay be, Ilaahay miga cafinaayo dembigaada. Waa sidii waaye. Oo Xasan hadda Imaaraadka marka uu tago muxuu u sheegaa? Waa la ogaaday in la qabay inuu Abiy Axmed kusoo aroosay Turkiga, waa og yahay, waa iska soo fura, maa soconaysa hadda. Ani aan qaadi noqday ahayd marka hore. Imaaraadka wuxuu dhahay ani aan qaadiga noqdo, lacagta qaadiga ani aan helo. Maya, Erdogaana oola orday lacagta laakiin waa iska soo fura, ma soconaysa hadda. Qaadigaan bedelnaa ma soconayso, arooskaas sax ma ahayn ma soconayso, qaadi diinka siinoo ahay ma soconayso, Mukhtaar Robow mehriye calawjiisaan u bedelaa ma soconayso, ma soconayso. Saasa wadaasi Sheekh Usuuli aan u tagaa oo saamako mehriye ila taliye inaan ninkaan saas ku arooso. Cuddada wax ma ka jiray dhahaade, cuddo ma leed, nikaaxle lagula galaaday, ma lagula guri karin. Sheekh Usuuli sheekooyinkiisa waa
Sheekh Cusuuriyaan kusoo xasuustay, naagaa soo wacday laiisi hadda, macnii clipkaasaan dhegaystay. Sheekh Cusuuri miya ahaa? Salaam calaykum ay dhahdeen. Ninkii naag buu guursaday, anna waa xanaaqo, nin baan guursaday dhahday. Marka Xasan
Waa kaas. Maya, fatwada waxay ahayd fatwa loo suubiya Xasan mayno. Gabdhaha qaarkood fatwa waxaa loogu suubiyaa adig ma lagula aqal gelin, cuddo ma lihid. Waran waa gabarta loola aqal galo cuddo ma laha, laakiin nina ninku dhahay anuu xanaaqsanaa naagtayga saddex ku fur, ninaa soo faraxsan naagtiisa furaay, ma aragta adig?
Kulla khiilay raadiyaa mahano. Anoo xanaagsana naagteedu mid dalqadii saddexaad aga dhacday sheekh
Nin faraxsan oo furaay male miya?
Ha, wuxuu suubin lahay waa ogyahay haddii dalqada saddexaad ay ka dhacday. Wuxuu ku ordooyaa nin kale ha arooso, ha loo tag naagta, ha loo soo furo, kabacdiyaa ku noqsan kartaa. Taasoo ku ordaa shiikhdu ordaa seen yeelaa waa xanaaqsanay. Nin asoo qoslahay naagtiisa u imaanahay waa ku furi dhahay, ma aragtaa? Sheekadaasay wadaan Xasan iyo kooxdiisa. Wax kasta dambe kasta inay galeen waa og yihiin. Maya waa xanaaqsanay iyo xiskayga ma joogin iyo umbaryaakaan ahay, maa salaada khamri iga dharjiye iyo fiqiya kaniiniyaal oo jinni ii keeniyo filmadaasoo wadaa. Filmadaasna dowlad ma lagu maamulo waxaas. Marka diinta u noqdo Xasan.
Waay.
Filmadaasoo wadaa, yani anuu xanaaqsanaa naagteeda furle waa sheekadiisa dhan.
Waay.
Ee sheekh waxaa la yiraahday.
Hadda madaxweynaha Soomaaliya Asarbajaan uu ka degay, ma laga yaabaa inuu uga sii gudbo Asarbajaan oo macnihii koofiya gaabta uu tago?
Waaba joogaa be. Kofi gaabta Uganda ku qaabilay, Afrika beeskooda Uganda maxaa ugu jira adi? Sheekada kor lay ahayd moogta Myland askartaada gey kan waa ogaay inuusan yeelin, inuu yeelin ninkan waa ogaay. Yoweri Museveni automatic wuxuu tagay safaaradda oo Kofi Gaab. Kofi Gaab inaga xamar ula jooga Kofi Gaab maxaa? Xasan fiiri, safar kastoo keligiis u baxo bug yaraa lasoo siiyaa. Wuxuu keligiis u socdo danahaaga dhammayso, danahayna waa kanaa fuli. Safar kastoo Xasan aado wuxuu keligiis u cararo, ragaa u yimaado, instructionaa loo soo dhiibaa, instructionkaas fuli bas. Xasan dadkan ayagaa keensaday ba ayagaa soo celiyay marka labaad. Marka kowna ayagaa keensaday. Xasan markuu Abyan dilay oo Simad la wareegi yaa la arki. Abyan waa taqaanaa ninka aasaasay waay, sida maa la dhihi jiray meesha Simad la yidhaha. Nin professor Dhulbahanta Abyan la yidhaha kula jiray. Iyadoo la banaan baxa ay toogteen. Xasanaa toogtay, kabacdii Simad uu bedelay. Sidamaa la dhihi jiray meesha. Mudacada gadaasheeda ku taali jirtay. Macadka sidamaa la dhihi jiray.
Ninkan marka muddo dheer uu soo shaqaynayay, ma dhoweyn.
Ya.
Xasan mudduu dalkan ka soo shaqaynayay oo macnaha jaajuusnimo iyo dilal iyo howlo badan oo soo qabtay.
Kaas Cali Mahdi ka soo bilaaw, Caydiid ku xiji, waxaan dhan ku xiji. Xasan waa la soo barbaarsaday. Waxaa la arkay ninka keliya lama Ingiriisku hadli karo oo markaas joogay, haddana aan waddanka ka bixin, xogta waddanka dhan hayo. U fiirsaya hadda dadkan qurba joogta halka shay laaga doorta Xasan waxuu ahaa. Sheekh Shariif waxay ahaydeen daawada maxaa lahaa dadka lagu dejiyo, kaalmaantay ahayd in Soomaalida muslimiin lagu dejiyo, laakiin ma laga dhigin ina dowladda laga baxay, kumeel gaarkiisa lagu hayay oo baarlamaanka lagu badsaday. Laakiin Xasan automatic oo soo koray waxaa la yidhi kumeel gaar waa laga baxay, dowlad rasmiya laga dhigay. Ninkan waddankoo joogi jaasuus oo ahay adig saddex ba ogaaw. NGO haddaa maqashid jaasuusiina ka buuxdo. NGO dhan haddaa maqashid, wax deeq keenoo dhan oo NGO ah adduunka meeshay rabaan ha ka yimaadaan, jaasuusiin waayo ama mercenary waa diin rogay, diintay bedelaan. Xasan labada waa ku jiraa, diin rogna waa ku jiraa, jaasuusnimona waa ku jiraa. Waan ogtihiin kulligiin, waa ku aragtay.
Salaad Cali Jeelle Abgaalaba caddeeyeyba inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay NGOiste aad u liita, waxba aan reebin oo gugubsade ah.
Saad Cali Jeelle markaan ka nimaado, inay general adduunyada saddex aan kuu sheego, ani waa kasoo shaqeeyay, waxaan saddex aan kuu sheego. NGO haddaa maqashid, NGO haddaa maqashid, u fiirso laba shay ay ku shaqeeyaan NGO-yaalka. Marna waa jaasuus, marna waa machinery oo diimrago u joogaan. Xasan labada ma hayaa mise ma hayo? Waa hayaa labada shaqo. Labada shaqo waa hayaa Xasan, labada shaqo waa hayaa, lafahayna ka gashay. Kan labaad, diblomaasiyiinta la keeno dhan, safaarad kastoo la keeno, safiirka hadduusan ahayn jaasuus, qunsulka ah, brim secretary ah, oo waxay qoraan waxa danahooda ka shaqeeya.
Waxa danahooda waddankooda ka shaqeeyay qoraan. That's why aan aniga u ahayn, that's why loo sameeyaa dowlad walbo NSS-ta qaybta dabagalka, waana qaybta ugu muhiimsan ee sirdoonka qaranka. Dabagalha fiican, qaybta dabagalka hadday dhisneen, sirdoon ma dhisna. Saddex waa wariyaalka waaweyn, wariyaalka aad u waaweyn ya ee aad u tunka dheer adduunka caanka noqonaya. They are space inta badan ayagaa la kulma madaxda, su'aalo iyo si kale saaxiibay samaystaan, waxay tababartaa marka wariyaal ayaga hoos taga ee wax usoo jaasuusa. Wariye weyn haddaa aragtid, CNN ha joogo, inta ABC ha joogo, waa kan hadda wasakhan oo Yusuf Garaad jaasuus u ahaa jiray Ingiriiska oo Amina si xun u galay gabadhii oo runtiisa ogaatay. Amina maxaa la dhihi jiray?
Aamina Muuse Weheliye.
Gabadhii buurineed, Aamina Muuse oo atriishada ahaan jirtay.
Atariisho ah.
Atriisha ahaan jirta Aamina, haa, maxaa jira?
Oo sida Hama Malima oo kale ah.
Riwaayadaha Xamarta iyadii Marisa Carbone iyo kulli, Marisa Carbone iyada kulli riwaayadaha Xamarkay sugi jirtay, maxaa?
Aad iyo aad.
Ma ogidi miya? Atriisha ahaan jirtay.
Waa la socda aniga. Laacibna way qori jirtay burburkan.
Maria Carbone, Marisa Carbone iyada isku waqti ahaayeen. Isofal saddexdaas waa la doortaa. NGO nin ka shaqeeyo, nin diblomaasi ah iyo nin oo wariye weyn ah, saddexdaas ma ka marna. Maxay ahayd? See laga shaqeeyaa marka? Naagaa lagu diraa ayagana, dhilooyinkaa laga shaqaysiiyaa, tagsiila laga shaqaysiiyaa, ootisyaalkooda lagu tallaalaa. Marka dabagal haddaadan lahayn, dabagalkaada waa inay ka koobnaadaan shan shay: kamaryeeri, dhilo baararka joogta, tagsiile, saddex maaho, ilaa hadduu ku ran yahay kan oo hoteelada joogo, receptionista, afar, iyo baalashlayaal baararka weyn fadhiista. Waxaa soo wehliya labandaaya, labandaayadiisaal waaweyn, kuwa dhar dhaqo, labandaaya adduunka dhan waa jirta, meelaha dadka weyn dadka dharka ku dhaqa, dharka u dhaqa kow dheh. Laakiin Yurubta waxay qabaan oy Carabtan iyo Afrikaantan ku kontroolaan shirkadaha dharka sameeya ee waaweyn ay kasoo gataan, kuwa oo modeelada suubiya ay ku faanaan cambuurkeyga 6000 oo jooga. Waa tii Xasan Sheekh ay boorso 7000 miya oo $10,000 joogto gacanta ugu jirtay, ayaan dhan lagu sawira lagu haystay meelahaas. Marka annaga waxaan ka shaqaysiin jirnay marka baalashlaha, tagsiilaha, gabdhaha baararka ka shaqeeya, garaaday noo lahaayeen, garaaday noo lahaayeen. Kuwa hotelka receptionka, home serviceka, hotelka naftiisa room serviceka kuwa la dhahayo, waxaas dhan waa inaa kasoo shaqaysa. Adigay noqotay banaanka markii lagu diro shaqada, shaqooyinka ugu fiican oo raadsanaysa waxay tahay haddii aadan diblomaasi ahayn ya wadamadaas waxaa shaqa ka raadinay, shaqa lagaa siinaa, lacag fiican lagu siinaa inaad ka shaqaysto room serviceka hoteelada waaweyn, adoo oo PhD wata ama garaada oo kuu saaranta saddex dig leh meeshay ku badan yihiin. Marka sirdoon saas oo u shaqeeya. Sirdoon maaha sambalosho oo ku dhahayo dagaalan ku jiraa iyo sirdoon oo u handadayo xisbiye shiraaye iyo maxaa geliyay sirdoonas. Sirdoon maxaa u geey daar jeso iyo sirdoon shaqadiisi miyaa meelahaas? Booliiska shaqadiisi tahay meeshaas. Booliiska caadiga oo tagaayo warqada u geynaa, walaalayaalow joojiya meeshan waxaa ka wadiin, kobrfoolkaan u aragnaa, raalli ahaada, meel kale la taga. Laakiin sirdoona weeraraya asagoo warqad waranay tagayaan. Sirdoon howshiisa ma howshiisa raacdo oo dagaaladaas kasoo dhegadhegeeya meelaha oo Xamar kasoo dhegadhegeeya wax dhibaatooyin jira. Ma Etoobiya taga oo Etoobiya degaan oy sirdoon ka noqdaan, may safaarada Etoobiya ka shaqaysiiyaan sirdoonno oo dabagalka oo laga sameeyo. Hal safaara Soomaaliya ku taalla hadday leeyihiin sirdoon dabagal, anu mar dambo ma sheeganayo garaadadeeda, mar dambo siyaasad ma ka hadlay. Hal safaarad ma ku taalla, ha iyaga faa'iidaysan darsigaan. Safaaradaha dadkay u dirayaan xoolay u diraan, xoola safiirka ka bilaab Ilaa inta kale ilmo lagu geystay waay, xoolo waay. Hal ninaa taf ahay, Cali Saciid maa la dhahay, kii oo Bruxelles u fadhi jiray.
Fiqi, Cali Saciid Fiqi, ninkii Mayland.
Cali Saciid Iyarkan Abubakar Baala la yidhaahdo oo meeshaan joogo UN-ka.
Midkan Marocco jooga ee isagana diiday inuu u sujuudo markii
Haddaa la geeyey, haddaa la geeyey.
Catoosh.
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 Haddaa la geeyey asaga.
Ibrahim Catoosh, ha.
Laakiin safiiradayna annaga waa annagaa ka xoog badneen dadka dabagalka safaaradda loo geynayo. Farmaajaa la rabay in la geeyo qaybtaas, laakiin barbaraata ma ahayn. Warkaashiir ka dhigaan dhan ninkan anaa soo jeediyey burbooskaas oo u sheegay Axmed Salmaan Cabdallah waa noolyahay, waa imaqlayaa, Farmaajona waa imaqlayaa. Burbooskaasaa la soo jeediyey in wiilkan yar lagu tallaalo xagga. Diyaar ma ahaan wiilkan ma diyaar
Yani Farmaajo markii ataje macnihii Maraykanka loo diraayo proposalka macnihii meel kalaa rabmiya in loo diro, adigu waxaad ahay dadka soo jeediyey.
Tallaal in laga dhigo, yaa ku tallaalaysiinaa eri. Aydid markaas India oo jiray, Aydid markaas India la geeyey, safiir aan caadi ahayn oo ka dhigay Maxamed Siyaad Barre waa iska fogey. Yaa ku tallaalaysiinaa eri, wiilkan diyaar ma aha eri. Sewa wiilkan hadduu kaashiir ka baxo waxa sii bartaa eri, ha ku mashquulina waxbarashada, ha ka mashquulina. Waa maqlaa Axmed Salmaan Cabdalla waa nool yahay, Cornel Maco waa nool yahay, asagana waa nool yahay. Farmaajo meesha loo wada meesha ahayd waa maqlaa, waa maqlaay, laakiin kaasheera loo geeyey, laakiin diblomaasiya loo gooyey. Laansuhun waxaa soo galay asigii Maxamed Sheekh Cusmaan igaarkiisii Maraay Garaad wiilay dhashay iyo in gabadhii oo la xoogay, maxay ahaydeen, Allah cariisiisa, Allah u naxariista gabadhiisi. Tuhunkaasaa soo galay, laakiin markii dambe waxaa ku caddaaday Michael yarkaana leeyahay oo Mursada ah, Maxamed Sheekh Cusmaan oo dhalay Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan oo dembi kale uu kusoo biisho.
Farmaajo marka ma kufsan soomaan gabadha Carays Ciise ee lagu eedeynayo?
Laa Farmaajo walaa yarkan la dhashtay maxuu ahaa Cabdiwarsame Saaq oo dirka ahay, walaa kii Muraayad Garaad dhashay, walaa kii oo reer Habargidir oo reer Taxliil ahay. Meesha group asxaabay ahaayeen.
Sheekadaasi adoo noo sii wada, ugaaska Leelkase baa ku salaamaya ayaa sabuuradda lagu soo qoray. Salaan sare Corneyle, ma arkayse sida aad hadalka u dhigta ayaan jeclaystay buu leeyahay ugaaska Leelkase.
Ilaahay ha salaamo, Ilaahay ha salaamo, Ilaahay ha salaamo. Marka waxaa dhacday kiiskii la isku qabsaday aakhirkii dhalinyaradana waa kuwa jireen maya Michael iyo yar kale ku caddaatay asagana oo yarka kale weli waxaan u malaynaa inay isku dhowaayeen Elman Electronic, weli ilma adeer ahayn inuu ahay. Allah u naxariisto, Elman waa dhintay.
Elmankan oo ma arkayse markii dambe burburkan la dili doono isagana.
Elman Electronic la dhihi jiray. Elmankan hadda Elman iyo Elman iyo oo noqday iyo
Waay. Sugmar Cornele, Elmanka la dilay hadda ma arkayse dowladdii Siyaad Barre dabagal baa ku samayseen haddaad tihiin sirdoonka dafle ayaa haystay oo Dhulbaanta haddaan qaldanayn, adna macnihii saraakiish saraad ku jirtay. Maxaa loo dabagalay Elman?
Elman leenka soo galay wuxuu ahaa Talyaaniga oo la shaqaynaya maana kuwa kaniisadda.
Kuwii oo mootooyinka miya?
NGO. Marka NGO haddaa aragtidaan ku dhahay nin NGO samaynaya ama wuxuu ku jiraa gaalaysi oo mercenaria la dhihi jiray, missionkaan dhihi jiray, missiona la dhihi jiray, ama waa jaasuus. Marka qaybtaana ku jireen asaga iyo gaalkii lagu dilayo meelahaas oo ilmaha shaabadan jiray, faafin diineeda lagu jiray. Marka gadaashan dambe wuxuu noqday moogi, markaa sagaashanadii ka soo baxay wuxuu noqday moogi, laakiin jamhuuriya waa noolaay markaas, ma aqaan.
Jamhuuriya oo mobleyn ah soomaan, jamhuuriya oo mobleyn ah.
Mobleyn ahoo Maxamed Jibriil gabartiisa qaba jiray oo cawliyaan ahaa. Maxamed Jibriil waa taqaanaa.
Jamhuuriya sarkaal xoog badan buu ahaa haddaanan khaldanayn.
Allah u naxariisto, nin fiican oo ahay, nin fiican oo furfuran dhalinyarada dhexgeli jiray oo ahaa. Ayitay wiil la dhihi jiraa jira, asna airport ka shaqayn jiray oo walaalihiis fanaaniin ahaayeen.
Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii lagu eedeynayo inuu gabadha Carays Ciise uu kufsaday, Haddana Farmaajo aabihiisa airport ku jooga soomal isagana.
shaqa ma ku lexen.
Airportka wuxuu haystay qayb brotokoolada uu haystay waqtii Muuse Biixi isku kaadi lahay markaas.
Muuse Bixi markii uu baxsanayay.
Sharkaata ahay oo kaadi ka fakan lahayd.
Markuu arkay Farmaajo aabihiisi, Muuse oo baxsanaya markuu arkay Farmaajo aabihiisi.
Farmaajo aabihiisi isla socdeen nin xawaadlahay oo la dhihi jiray Xasan Giyaajo, maya aan dhehe, waxaa la socday nin caymiska haystay asana oo Xawaadle ahay oo la dhihi jiray Manyika, Cabdullahi Manyika. Manyikada cawada saarantahay sheekada.
Cabdullahi Mayiko.
Manyika oo caymiska qaranka oo haysta Xawaadle ahaa isna aa isla socdeenbo, oo cayminta waxaa laga hadlayay diyaaradaha iyo waxaas caymiskooda aa dhammaanayay. Marka meeshay yimideen ayagana wafdi waxaa imaanayay Lufthansa ka socday oo caymiska diyaaradda ahay. Diyaarad markii lasoo gadanayo caymis ay u baahan tahay, caymis markuu dhamaado waxay u baahan tahay cusboonaysiis. Maahan kuwa hadda dhahay diyaaraan soo gadatay, Azerbaijan uu diyaara kasoo gadanaya oo qaraabe 1920-ka la sameeyey diyaaraan wataa ku dhahay. Ummadda Ilaahay lagu kadaydahay bilaa mukayfa.
Kulayl waay, laakiin sideed u aragtaa diyaaradaha helicopterka ah caasimadda Soomaaliya calanka buluugga iyagoo walfinaya dul heehaabaya, sideed u aragtaa, madaxweyne Cornele?
Yaa Xasan keensaday ah?
Ha, yani maanta calankiyaa la weyneeyey ayaa la leeyahy.
Yaa iskale? Yaa iskale?
Diyaaradaha Xasan Sheekh Maxamuud ale.
Yaa iskale? Ma qaranaa iskale mise shaksiyaa iskale? Waddanka shaksiyaa iskale. Askar qaran ma jirto, askar khaasay u leeyihiin. Askar qaran haddii jirto meel kastay ka dagaalami lahaayeen oo dad kastaa laga dhex arki lahay, taliyaal wax walba laga dhex arki lahay. Laakiin askar anaa wato, anaa madaxweynahooda eh, anaa abaanduuleh eh, wiilkaygaa wax ka eh, nin oo igu beel ah wax ka eh, nabad sugidda anaa wax ka eh, muxuu ahaay, arrimaha dibadda annaga le wax ka eh. Marka waxaas yakeeqsi waa.
Waay, laakiin madaxweynaha habeen hore hubbaa u soo degay, haddana Azerbaijan uu aaday. Macnihii maxay ka dhigan tahay?
Waa ku lee lacagtaas uu bixinayo dhan laba shay le waaye. Xasan inuu waddanka ka ordooyo, uusan seexan karin oo waddanka ka cabsaday, safarkan isku buujaynayo, inuu Xasan waddanka soo gadayo, waddanka inta dhamma inuu iibinayo. Waataan ku leeyahay ninkaa yaan la sugin waktigaas haddoo dhammaado xabadan kaaga qaadaynaa. Waxaas dhan anigu ma qabo, lanna Xasan waktigiisa mar hore u dhammaaday. Ninka Xasan waqti siinaya hadda waa waalan yahay. Xasan maalintoo dastuurka bedeliya waktigiisa dhammaaday. Waryaa imaqlaayo, wax madaxweyne loogu yeeraaba khalade. Maalintaasaa la rabay in Xasan la joojiyo, stop lo dastuurka ma bedelayna haa, adikoo iscasil. Dastuurka lagu soo doortay ma bedelay haa, adikoo iscasil. U dhiib guddoomiyaha baarlamaanka si qabsata xukunka, xisbigaa ha soo tartamo, dastuurka si wax baarlamaanka ha shaqeeyo, dastuurka aan bedelno. Laakiin adi madaxweyne ma ku tihi dastuurkan? Dastuurka la bedelayo madaxweyne ma ku tihi? Waa bedelaynaa dastuurka.
Laakiin Cornele, ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya ciidamadii soo dhaawacmay buu booqasho ugu tegay, soo wadani ma aha?
Danile la arki taas, danile lagama seeri, iska maseer doodka maa la dhahaa kaas.
Madaxweynihii dhan miyaa masayraayo, Deni ka masayraayo?
Sheeke gabdheed waa maseer doodka maa la dhahaa. Weligiisa ma u tagay, weligiisa ma ka tacziyey, weligiisa ma wax siiyey. Ayagoo nool wax siin waay, ayagoo dhinta ma wax siina, ayagoo noolo mushaarkooda siin laayahay, ayagoo dhaawac wax siina, ayagoo dagaalamaya xabadda ku socdo mushaharkooda laayihiin, islaamahooda suuqyada lagu kubso loogu wareegaya, rag kale u wareeganayo islaamahooda, askartina xaggoo geynayo, xaggoo kusoo laynaya.
Marka isagu marka Siciid Cabdullaahi Deniyo ka masayra miya bes?
Maseer doodka maan ku dhahay, warka waa dhammaaday. Markaan ku dhahay gabar caadada dhamaysanayn waaye, gabar oo hadda waa laysoo furay cuddo malixii ku dhahayso, waxaan dhan aan ujeedaa ma hayno hadda.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka waa nin ficiltamaaya ee ma arkayse, maba ahanba madaxweyne yacni ummadda u dhexeeya maba ahanba.
Madaxweyne maaha nimonaagesh. Xasan madaxweyne wuxuu noqon waaye maalintuu gabdho u galay oo naayaa iska celi, naayaa yiri uu gabar iska dhigay. Maantaas madaxweyne jijilca muxuu yahay? Madaxweyne gabadh dhexgalaya la dheelayo muxuu yahay? Mise madaxweyne dhulkiisa ku dhaantaynayo, dhaanta ku cayaarayo, dhahayo dhulkan waa qalad, karamadha waa qalad, dhulkan idinkaa iskale. Yaa madaxweyne u yahay idinka? Walaalayaal, madaxweyne ka daaya nimonaageesh waa ninkan. Annagoo yaraan dhihi jirnay nimonaageesh, nacallaa ku taal, nacladaa ku dhacday ninkan. Dambigiisa Ilaahay ma naga cafinay, laanna waxa waye xamanayno. Xan ma aha tan, xanta waxaa la dhahaa ninka waxaa
Azerbaijan isagoo jooguun daawanaya mahano, xan maahan, toos waay.
Ya.
Isagoo Azerbaijan Isagoo Azerbaijan jooga ayuu ina daawanaya, xan ma ahan soomaan.
Ke? Waa fiirsan way, haddoona togan karna waana toogan lahay caawa. Fiiri, wallahi billahi, haddoona togan karna waana toogan lahay. Hal maraan proposal soo jeediyey, Cusmaan Caato, Allah u naxariisto, iyo Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi oo wada socda wafdi. Aniga editor Rajis aan isla jirnay. Rajis ma taqaanaa?
Ya.
Editor Rajis ma taqaanin?
Kolley aniga ma aqaan, been ma sheegi kara, adaa noo sheega.
Editor Rajis abukaati weyn oo ahay, gudoomiyaha Sanu ahay. Aniga, Doctor Rajis, Allah u naxariisto, Shariif Jack, Jeneraal Raji, adiga xisbigii Sanu wada socnaan aheen. Cali Mahdi iyo Cusmaan Caati iyo ay yimideen iyo wiilkan yaroo Xuseen dhalay. Yemen la isugu keenay Sanca. Kuwan hadda ra'iisul wasaaraha ahay ku dhahaya Cabdikariimkan iyo ma ka soo dhawaan karin meesha wafdigii joogaan.
Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xamse iyo markaasi Yemen markaad marka la joogo, macnaheed xataa meesha kama soo agdhawaan karin.
Waxaan Wafdiga Sanu ah aan waxaan u galaynay wafdiga Soomaaliya. Caydiid iyo Xuseen, iyo Xuseen waa yaqaanaa, hadduu imaqlayo waa yaqaanaa, waa salaaman yahay. Asmaan, Allah u naxariisto, shirkadiisa Conaco amnigeeda anaa geeyey, ragga oo ilaalinaya Gaalkacay dhulkaas marka ku lahay. Conaco waa taqaanay, shirkadda batroolka.
Nacam.
Cusmaan Caatiga wakiilka ka ahaa.
Ninkii isagoo la dili raba shaati guduud soo badbaadiyey Sooman, Ismaan Cate, reer Hilowle Sacad.
طبعا shaati guduud dad badan oo axsaan usuubiya Ismaaciil Cumar Geelle hore. Adi fiiri, dad badan inaa caayahay uu qasbin cawlo. Ummadda Ilaahay dadka inkiraayo waa necbahay, moogtaani fadliga ummadda Ilaahay. Fiiri, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ugu nacban yahay adduunka dadka wuxuu soo qabsaday. Hal cuqday qabaan Ciisaha. Ismaaciil Cumar Geelle Mareexaan dhan iyo Daarood dhan wuxuu kula dagaalaya. Maxamed Siyaad Barre muxuu abtigay u toogtay? Jibriil Aamin muxuu u toogtay?
Oo 1 milyan baan dhiibaynaa macnaheed hana loo daaya ah maxkamadda badbaadada.
Oo 100,000 oo cune muxuu u toogtay? Daarooda axsaan u wada fadhi. Soomaaliya waxaa jooga nin la yidhaha Cusmaan Weyrow oo Majeerteen ahay, Cali Suleymaan ahay. Caymiska Jabuuti waxaa haystay nin la yidhaha Cali oo Maxamed Suleymaan ahay. Bankiga waxaa joogay nin Cawaale la yidhaha Murasada ahay, gabar Mareexaana Siraad la dhihi jiray iyo wiil kale oo asana Daarood ahay. Waxaas dhan lacagta Jabuuti lagu dhisay ayaga cadseeyey, ilaa maanta lacagtaas dhowley. Soomaaliya dad uu neceb yahay. 7 billion markaasay ahayd, maanta meeqay noqon kartaa? Dhiiggayga ha karinina, waa idin tuuga. Soomaalinimo ay haysaya, wax kale muu qaylinayo yani.
Cusmaan Caata iyo Geelle Dadka asxaanka ku lahaa oo shaati guduud waa Soomaan.
7 billion. Shaati guduud oo horeeya waa number one. Markaa meeshan ugu tagnay hoteelka ay joogeen, waxaan u soo jeedinay proposal ah: Cali Mahdi miya adiga Asmaanow kan iyo dadkiina mushiidiyaalkiina dadkiina wax dilay socdaan. Waxaan idin sheegaynaa, waddanka saddex shay haddaad u dhisi karin iska ilooba. Ciidan haddaad ku fikiri karin, booliis rasmi haddaad dhisin karin, overall inaad nabad sugid samayn karin. Haddaad samayn karin, maca salaama. Laakiin waxaa kala dhan waa sahal. Cali Cabdalla Saalax waa kan, waa idinkala hadlaynaa hadduu imaanaya. Jenaraal Naajiya safiirka ahay asaa la hadli karin. Ada waxay socotaba waxay qabteen ma laha. Baabayaa ka dambeeyey Cali Mahdi, isagoo nin weyne, Allah u naxariista. Qorigayga caddaay waa haystaa. Hawiye caqligooda intaas waay. Maalintii Farmaajo loo bootaynayo, qorigayga caddaay weli waa haystaa, Allah u naxariista, iga hooseeya. Lacagta hoteelkaas ku dhistay Nuurto, Nuurto, Allah u naxariisto Nuurto.
Nuurto soo xaaskiisi ma ahayn oo Siyaad Barre gacanyaraa u ahayd.
Nuurtahaa idaa ka gurigaan hadda la boobayo waxay ka dhistay Nuurta. Maxamed Siyaad Barre iidaa kula tala siinoo dhiso gurigaas, guriga hooyooyinka inuu ku tabaruco iida iyo gabar la dhihi jiray oo wasiirada u horeysa ee Soomaaliya, Shamsi wax la dhihi jiray, ma aqaan.
Laakiin hadda gurigii hoyooyinka Gurigii hoyooyinka oo Siyaad Barre mushaarkiisii askarinimo uu qaranka ugu deeqay, Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayntii wuxuu ku fasaxay ciidamo naagaha fulfuula, waana la fulfulay naagaha, waana la gargaraacay.
Muraay. Fiiri, kan hadda kan hadda tiyaatarkaas magaciisa sheeg.
Mustaqbalkay hadli doonaan markay fursad helaan.
Waa shaqadooda. Waa kuu sheegay ani, naag naagay ka adag tahay kudha Xasan, naag waay, naag ka adag yahay bis, nin rag wax ma ka qaadi karo. Kulligood naago waa naagay ka adag yihiin. 24 saac waxay ku mashquulsan yihiin naago iyo dhac. War dad meesha u tagay ii sacbiya u tagay nin dhan ummad dhan oo ganacsigooda xelis ii sacbiya meesha u tagay.
Laakiin dadkii shalay Farmaajo markuu Laakiin dadkii shalay Farmaajo markuu joogay iska mudaharaadayay, iska hadlaayay, wax walba ka sheegaya, aan lala hadlaynin, maanta Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku fasaxay ciidamo naagihii hooyooyinka joogay qaarna la garaacay, qaarna aroornimo la fuulfuulay, la kufsaday, mana hadli karaan.
Waa istaahilaan, waa istaahilaan, waa istaahilaan wixii Xasan keensado oo maanta dagaalka dumo, waa istaahilaan. Waa istaahilaan.
What's going on?
Waa istaahilaan. Ayagaa Xasan keeni, waa istaahilaan. War dowladda waxay ka dhimatay labada gole eber waaye. Dowladda hal nin isku xukumayo boorso ku wato. Dowladda yaan la sheegin horta, xukuumadda yaan la sheegin, waa idin barya. Meeshan waa dhammaatay.
Way Cornele, laakiin maxay ka dhigan tahay maantay xafiiska ra'iisul wasaaraha dhammaan madaxweynaha xafiiskiisa xaadiriyey, kaarar digitala loo qaybiyey, qof walba macnihi macluumaadkiisii wixiisii Xasan xafiiskiisa laga maamulaya maca ra'iisul wasaaraha.
Meeshan waa dhammaatay.
So ra'iisul wasaaraha xafiiskiisii iyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha ma kala baxsanayn miya?
Quelle che manca Talyaani waxaa dhahaa quelle che manca u dhahaa Talyaani. Tanna dhineed haddii askartii teleefon lagu control lagu qasbay, marka doorashadana waxay noqonaysaa Xasan xafiiskiisana la geynaa oo saddexda Azerbaijan oo hadda keensanaa oo khubaraha computer ah waa la boobaa. Nin kasta oo bayaanaadkiisa la haayane, databasekiisa la haayo, ayaga la qoray: ninkaas anoo i doortay, ninkaas anoo i doortay, ninkaas anoo i doortay. Labadoo xabay tuurayaan dadka kale. This is the end of the history.
Waaye, laakiin Robow iyo inay dhahaan qof kasta oo ma arkaysa macluumaadkiisa waa inaan baarnaa ganacsado ah, macnaheedu marka ganacsatada sow in la baabi'iyo oo guryaha loogu dhaco oo hantidooda la dhacaa la doonayaa, soo lama dhihi karo?
Waa ku dilaa waay, waa ku dilaa waay.
Midda kale, khawaariij baad lacag siisaan, macnihii khawaariij baad la mid tihiin, Robow saasuu leeyahy.
Yaa meesha taagnahay marka? Ayaga maxay yihiin? Cadaala waa khawaarij, kana waa khawaarij, toorkaanaan iska wati oo amni lagu sheegaa oo laa xawla walaa quwa ahay. Asalkaba maxay meesha u tageen?
Kuwa meesha taagnaa waxaa weeye Fartaag oo Mareexaan ah oo ma arkayse aan qorin aan akhrin oo isbaaro gobolka Gedo u tiilay burburkan, iyo Alcadaala oo wariyaasha Al-Shabaab dadka u laaya u qaabilsanaa, Robow oo macnihii hogaamiyaha labaad ee Shabaabka ahaa.
Inay khawaarijta u jaasuusaan. War Mareexaan yaa meel laaga dhicin ninkaas. Fiiri dadka Daarood, dadka meel dadka Daarood meel aaga dhaca waa ku baryaa.
Intaasay ahayn iyo mid kale.
Daarood dadka meel aaga dhaco waa kan, waa Xamza, waa Xoosh, waa Asad Dayano oo gabar camal u soconaya, nin dhan booliis talay booliis eh oo gacanta ka laafiyoonayo. Anigu waa muntaga marka arko nin askari oo sida askari u socon karin, askarigaad adeegaa lagu ogyahay. Marka dadkaada baan ku sheegay meesha waxay u tageenba ayaga horta shaqadood miya?
Macnihi ma ad adka miya Asad Diyaare, taliyaha dhamme ee balayska federaalka?
May, su-aasha waxay tahay maxaa geeyey meesha? Tributary miya? Maya. Wasiir maaliye miya? Maya. Gudoomiyaha rugta ganacsiga miya? Maya. Maxaa geeyey marka meesha?
Laakiin wasiirka macnihii diinta meesha oo kale inuu taga xaq maan miya?
Maya. Maxaa geynaya meesha? Waato ku leeyahay aniga wadaadaha ii joogaan furimaha dagaalka, aniga ma tagay. Maya, aniga waa kuu sheegay dowla qaanuuniyan canshuuraan ka hadlayna mahno. Ganacsatada tartiibaa loogu tagaa, foodo ma jirtaba meesha. Waa loo tagaa, waraaqadaa loo geynaa. Ganacsatada waxay leeyihiin qolo kasta ganacsatada oo biraha guddi ay leeyihiin, iskaashatooyinayna hadda watay ku leeyihiin. Shiraa loo fadhiya, 3000 qof ka soo qayb gashay. Bulshada iyo shaqaalahan ka hadlayna ay ku leeyihiin iskaashatada ganacsatada jirta adduunka dhan ay jirtaa. Iskaashatada ganacsatada, rugta ganacsiga, Wasaaradda maaliyadda, qorsheynta qaranka, iskaashatada ganacsatada guddi ay leeyihiin oo madax bannaan. Guddigaas iskaashatada ganacsatada guddoomiyaal ay leeyihiin. Guddigaasaa warqadda xafiiskooda loo geyna intay dukaamada xirin. Haddii dhaqaale laga baahan yahay, haddii wax la khawaarij ba meesha maxaa loo keenaa? Khawaarij asagaa bay ka meesha taagan, aabbihii khawaarijtaa meesha taagan.
Waa lagu marmarsiyoonayaa miya marka khawaariijta ganacsatada maalkooda in lagu dhacaal rabaa, soo ma?
Ayaga u jaasuusooyan, ayaga khawaarijta masilaa meesha u taagan yihiin. Ninkii ku dhaga adeega noo soo sheegaa la yidhi, anagaa dilayne khawaarijta u tagaayo. Dowlad maaha waxaya Mukhtaar iyo oo kan muxuu ahaa yarkan oo wasaaraddan ka tegaynin oo ku dhegan.
Laakiin Mukhtaar Robow wuxuu yidhi waa ka toobad keenay, balse waraysi mar uu dhiibay markuu xabsiga ku jiray, Haaruun Macruuf ma arkayse uu waraysay, ma laba jeer waxaa la weydiiyey ma ka baxday, haana ma dhihin, mayna ma dhihin.
Aadanow, toobakeenka oo ka tooba keenay maxaa ka horeeya? Cafis maaha horta in lagu cafiyo.
Ha.
Adiga ma taqaanaa dadkii aad dishay reerkooda dhiigga aad ka gashay?
Maya.
Ma taqaanid.
Aakhira la kala saaraa uu yidhi, aakhiro.
Laakiin ayaga waa ku yaqaanaan.
Isaga aakhira la kala saaraa uu yidhi marka hore.
Ha, maya, ayagana waa ku yaqaanaan adiga. Adiga ma aho ninka dhihi jiray nin naf ku jirta ha ii keenina.
Ha, isagaa yidhi.
Afkiisa ma laga hayaa?
Nacam.
Nin nool ha ii keenina, haddii loo keena ase ma dhammaystiri jirin.
Nin naf ku jirta ii keenina wuu yidhi.
Okay, adiga ma lagu yaqaano, adiga ma taqaanid, laakiin ayaga waa ku yaqaanaan. Bal meel public soo joogsa intii aakhira la gaarin. Aniga dambigaasaan galay, wixiin kari kara oo diye ahna waa dhiiba, haddii kale in la dilayo ogyahay maano halii cafiyo. Dadkaan dhiigooda galay waa baxsanaay, ombaryaakaan ahay, arkulistaan ahay, daroogista ahay, wuxuu rabaa sheego. Laakiin dadkaas inta aan dambiga ka galay maaha kuwa dilaya iyo kuwa uu dilaya ku dhinta meeshaba.
Laakiin hadda isaga Soomaaliyuu matalaa, gaar ahaan Digil iyo Miriflow matalaa, ganacsatada Bakaarahana Digil iyo Miriflaa u badan. Marka ganacsatadii Digil iyo Miriflaha ayuuba hadda wanted ku yahay soomaan Robow, oo hantidooda usoo dhigta marka oo idaacadda loo soo joojiyey, soo ma?
Walaalo, warkayga muku galay miya adi? Asaga iyo Alcadaala meesha jaasuusiinay u ahaayeen. Ninkii idinku dhaga adeega noo soo sheega, annagaa ka shaqaysanayno.
Sugbal, ganacsatadan cashuur way dhiibaan sidoodaba, waana lagu kordhiyey, way dhiibaan, laakiin macluumaadkiinaan rabnaa waa qasab. Macnaheedu waa maxay? Macluumaadkaaga qasab waa isii, macnaheedu waa maxay?
Annagana waa kula soconaynaa. Ninkaas mahad karatayna waa taagan yahay meesha, waa kula socdaa. That's the end of this.
Marka waa idin dilaynaa, waan idin dhacaynaa maahno, macnaha macluumaadkaaga isii private.
Hoos ama anagaa idin dilayna ama ayagaa idin dilayaan.
Macluumaad macnaheedu waa maxay? Meeshii aad seexatid, akawnkaaga meesha ku yaallo, lacagta ku taallo, meesha ay kaa soo gasho, meeshaa u dirtid, kulli dhaqdhaqaaqaaga nasii soomaan.
Lagu samaynaa asoo ogoleen lacagta lagala baxa, hakara lagu samaynaa. Taas waxaa ka daran waa idin dilaynaa, akoontigiisa hakar lagu samaynaa, lacagta dhan laga xawlina. Niman India joogo oo khatarina la keensaday, they can hack.
Marka Robow macnihii marka Soomaali weyn aan ka imaano, isaga Digil iyo Mirifle waay.
Xisaabtiisa la tusaa.
Ganacsatada suuqa Bakaaraan Digil iyo Mirifle u badan. Marka barnaamijkan hadda la soo rogay waxaaba khatar uu ku yahay soomaan, ma ganacsatadii Digil aw Mirifluba khatar ku yahay soomaan gaar ahaan?
Exact. Yaa kaloo meesha wax ku leh? Laba hawar gidaraa wehelisay, Abgaal xiisna Nairobi ay yaalaan iyo South Africa.
Cidda hantideeda Bakaaraha taalla Raxweyna lambar one.
Ya.
Cidda hantideedu Bakaaro taallo Raxweyna lambar one.
Waxa waaye Raxaweyn waaye. Meel kastana waa Xamar kaliya maaha. Boosaaso saasay ku yihiin, Garowe saasay ku yihiin, Jowhar saasay ku yihiin, meel kasta waa Kismaayo saasay ku yihiin, Kenya saasay ku yihiin. Garadhan yaa waay.
Waa Raxweyn Digil aw Mirifle.
Haddii nimankaasoo isqabsaday, maxaa u malayn kartaa marka?
Laakiin Robow inuu usoo horkaca ma ahayn Soomaan macnihii.
Halkaasaa ka maqan. Hal gacanina noqon.
Robow inuu usoo horkaca ma ahayn Soomaan. Dadkan hantidooda in la dhibaateeyo, privatekiina dhiiba in la dhaho, la beegsado inuu
Yimaadaaba khalad asaasanba. Hadduu jaasuus ahayn. Sheekadan waxaan ku dhahay qaanuuniyan warqadaa loo geynaya iskaashiga ganacsatada. Waxay tagaayeen rugta ganacsiga, rugta ganacsiga wada hadlayaan, waxaa loo sharaxaa canshuurta laga rabo maxay tahay. Meesha warka laysku laayahay dhan, meesha dhibaatada taalla waxa waaye VATka. Waxa la dhahay VAT. VAT ma taqaanin? VATka waaye value of trade. Meesha dhibaatada taalla waxa waaye VATka ninka taajirka waa usoo noqonaa, dowladda canshuurta ka qaadaysa inay usoo celiso waaye qiimaha dheeriga uu kusoo gatay. Dowladda ma soo celinay lacagtaas, ma usoo celinay ninkan. Aniga VAT markaan hadda Turkiya alaabka soo gato, aan Sweden keeno oon ka soo qaato fatuurada aan wax ku soo gatay, inta markaan imaado alaabta waa diiwaan gelina. Markaan samaynayo declarationkayga, VATka waa ku qorna, waa laysoo celina lacagtaan dibadda. Waxaa gudaha iyo dibadda beec dheeri lacagta la dhahay waa VAT waa la dhahay. Lacagtaas aniga waa iisoo noqonayay markaan shirkad leey ama dukaan aan leey. Ma fahmaysaa? Dukaanka waa shirkadda. Inta dukaan ninkii uu furaya shirkadda u yaqaan dadka, laakiin Soomaali shirkadda waxay u yaqaan wax weyn. Mar haddaa shati leedahay, shirkadaa leedahay. Mar haddaa VAT dhiibtidna, VATkaa inuu kusoo noqdo waay wixii gudaha aa ka gadatay iyo wixii dibadda aa ka gadatay. Taajirka aad jumlada aa iga soo gadanaysid, dukaankaaga tafriiq waaye. Jumlada markaa soo gadatid, taajirka waxaa ka soo qaadanaysaa fatuura VATka intuu yahay. VATka hadduu 12% yahay, 5% yahay, adin badaacada waa kala duwan tahay. Qaara 25% ay, qaara 10 ay, qaara 6 ay, qaara 5 ay, qaara bilaa VAT leh oo canshuur lahayn, sida dawooyinka oo kale canshuur ma laga qaado. Marka VATkaas aday gudahana inaa ka qaadatid waaye markaad samaynaysid tax declaration.
Waay Cornele.
Laakiin ninka tagay oo diinka hadlaayo waa lii cafi ali socbay dhahay, meesha muxuu ka jiri?
Waay Cornele, kama dambaystii Waqtiga waa gabagabaynaynaa.
Soo taga bes.
Ugu dambayntii, haddii Allah wadala uu ka raali, madaxweynaha Soomaaliya aad buu uga qayliyey warbaahinta, siiba dadka baraha bulshada ka hadlaaya oo adiguba aad ku jirtid. Golaha wasiirada iyo rag iyo tiimkiisuu fariisiiyey, wuxuu yidhi go'aan soo saara, macnii in tallaabo deg dega laga qaado dadka baraha bulshada ka hadlaaya.
Yaa qayli? Yaa ka qaylina?
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga qayliyey dadka baraha bulshada ka hadlaaya Soomaaliyeed?
Madaxweynaha maa ka qaylina?
Ha, go'aan weliba macnii go'aan bay uu soo saaray. Fariistuu yidhi wasiirkiisii warfaafinta Wasiirkiisi warfaafinta iyo tiimkiisii fariistuu yidhi in go'aan laga soo saaro dadka baraha bulshada ka hadlaaya.
Yaa soo saara? Alcadaala. Maxay ka qaadayaan?
Akawnada laga xiro. Muxuu uga qaylin lahaa marka Xasan dadka inay hadlaan?
Akoonada la xir awooddaas heerkaas la gaarsiiyey.
Waa su'aal kama dambaysta.
May adduunka awoodka ay adduunkaas u tagaan ay ka xiraan yaa siiyey? Dhowr jeer ay ceeboobeen, ma ogido? Hebel waa dhintay, ka xira. Ninka waa noolaaday, waa dacwooday Facebookiisa. Hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Marka ayagay dacwad ka taallaa hadda, ma ogido?
Aad iyo aad.
Marka adiga waxaa loo baahan yahay, adiga haddaad wax isu ogeyn
Waayo, maxay ka cararayaan marka? Maxay u diidan yihiin dadka inay hadlaan?
Waa cabsanaan barkee dambiil inay yihiin oo og yihiin. Balse maxaa u qarsan? Su-aasha waxay tahay, maxaa u qarsan? Maxaa u qarsan? Bajaajleyda waa ogyahay dowladda waxay ku dhaqanto, habarta nyaanyada gato heer ay gaartee dheh Xasan waa la wasaa, iga dhaaf, habar weyn gaartay. Maxaa u qarsan? Ninkii wax u qarsan yahay ama sir leh yaa wax sheegi kara. Sirdoonkiisa waxaa gabar ku shukaansanooya, taliya sirdoonan ahay. Maxaa qarsan? Ii sheeg adi.
Mase ninbaa wuxuu leeyahay waddaniga dhabta u qoran Mukhtaar Robow degmada Xudur.
Ya.
Mukhtaar Robow degmada Xudur, imaamka masaajidka Xudur ayuu suuqa degmada Xudur ku qalay baa la yidhi. Marka nin masaajid Ilaahay imaamka ah macnihii fagaaro ku qalay, diintiisa ka waran?
Fiiri, khawaarijta runta ah waa asaga iyo Xasan Sheekh Alcadaala maa la dhahaa, dadka masaakiinta lagu shaqaysta sida Fartaag iyo Daa'uud Awees iyo waxaan inay meesha isaga tagaana u fiican, lianna waxaa noqonaysaa adiga ninkii dulmi nin kale ku saacido fahuwa adlam, adaa ka daalimsan, adaa ka daalimsan. Marka dadkan dulmiga saacidayan waa la talinaa, waxa aan dulmigaa soo gelin walaalayaalo, wasiirayaalo, isaga carara meesha. Sheekada waa xumaatay, maal adduunya waa laga tagaa, jaaka iyo garabaati la gashto waaba ogtahay cilmi wasiir inaadan laheene ma iskaga tagtido meesha. Inaan cilmi wasiir lahayn waa ogyihiine, meesha ma iskaga tagaano. Kulli waa ogyihiin nin darajada uu ku joogaya nin soo bartay male.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaa qaaligaa, Corneyle.
Sidoo kale idinkan.
Corneylka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Saacad iyo badh ayuu marti inoo ahaa, isla markaasna waaye aragnimo fara badan ayaanu ka dheefnay oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation uu la wadaagay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, macnihii waxaan u jeednaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Luuq, ma arkayse macnihii Jabarti Isaaq Horow, oo ma arkayse macnihii waraysi dhiibaya oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da waraysi siinayo waan u jeednaa. Waxaanu aragnaa ciidamo fara badan oo macallin weyne ah oo lasoo bandhigayo iyaguna Mareexaana la kadaalika. Bal aanu dhegaysanno Jabarti.
Dhinaca kale, wariyaheenu waxa uu isna telefoonka kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka isla degmada Luuq, Jabarti Isaaq Horow. Wuxuu isna weydiiyey marka hore khasaaraha dagaalada dhacay.
Waad mahadsan tahay Ibrahim, adiga iyo bahda BBC da. Shalay ilaa maanta waxaa socday dagaalo ahliyo aada u qadhaadh. Dagaaladaasina
Jabarti
dagaalo u dhexeeyay ahaayeen beelihii horeba ugu dagaalamayay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Markaa degmadaas waxay noqotay degmo martigelisay xasarada iyo qulqulatooyin aan dhammaad lahayn. Dagaalkaana waxaa sabab u ah xoogaa niman mas-uuliyiina oo danley siyaasadeeda ayaa dagaalka dabada ka riixaya, dad shacabana waa baa la isugu dhiibay. Dagaalkaasi khasaare baan buu geystay ilaa shalay iyo saakaba. Marka inta aan ka ogahay dagaalka ilaa shalay soo noqda xaaladiisu intaasaan ka warqaba.
Khasaaraha intee buu leegyahay marka dagaalka ilaa shalay ilaa maanta dhacayay?
Shalay ilaa maanta dagaalada dhacayay waxaa khasaarahooda ay yihiin adigu shalay dhimasho ilaa 3 qofa iyo dhaawac ilaa 2 qof oo way jiraan. Dhanka labada beelood dagaalamayay, saddex beelood dagaalamayay beel kamid ah ay taasi. Dhanka kalena khasaaro ilaa dhowr iyo 20 qofa ilaa iyo 5 qof way gaarayaan dhimashadu. Marka khasaaro ba'an oo naf iyo maalbale way geysteen magaalada gubatay inteedii badnayd. Dad labada dhinac baa ku waxyeelooba way jiraan dagaaladii shalay iyo maantaba.
Waxaad tiri waxaa ka dambeeya siyaasiyiin danley ah oo reerahan iska hor keenaya. Marka adigu ma ku jirtaa siyaasiyiintaas danleyda maadaama aad dagaalka qayb ka tahay?
Maya, anigu kuma jiro, anigu mas-uul baan ahay. Dadka shacabka ee dagaalamaya labada dhinacba waa dadkii mas-uulka u ahaa. Waa waxa weeyaan dadkii akhriya adduunka ilahay kula xisaabtami lahaa weeyaan. Balse dadka ka raadinaya danaha siyaasadda ah anigu inaan ku jirin baan ku xaqiijinaya. Dadka laakiin la isticmaalaya transactionka waa dad ugu horeeya barsaab ku-xigeenka gobolka Macalimow, gudoomiyaha degmada oo isaguna kusoo biiray ilaa shalay dagaalka hogaamintiisa oo wasaartiisii ay ku dhaawacmeen ayaan ka warqabaa in ay mataqaanaa dagaalka ay hogaaminayaan. Laakiin dadka shacabka dad awalba wada noolaa, dad magaaladoodii wada deganaa bay ahaayeen. Magaaladii ay wada deganaayeenna dab in lagu istaaro oo dhibkaasi uu ka dhasho nimanka maamulka ah ayaa sabab u ah. Nimankaana dambeedka in loo fadhiya ayaan dareemaya.
Gudoomiyaha degmada ee aad hadda eedeynayso waan wareysanay, waan la hadalnay. Waxa uu leeyahay mid ka mid a reerahan maleeshooyinka u dagaalamaya dhowr jeer oo nabad loogu baaqay nabad way diideen. Shalay subaxdii iyagaa duulaan soo qaaday oo magaalada Hoobiye ku garaacay oo dad rayidoo badan dhibaato gaarsiiyey, muddana nabadda diidanaa. Marka eedaas maxaad uga jawaabaysaa?
Dadka dagaalamaya maleeshiyaan ma ahe, waa dad shacaba, waa dad guryahoodii laga saaray bilo ka hor. Dadka dagaalamayana qof gurigiisa la gubayo, hantidiisa uu leeyahay la burburiyey. Saan way ognahay dagaalka sidii uu muddooyinkanba 3 bilood dagaalamay beel kamid a banaan joog bay ka ahayd degmada inteedii badnayd. Intii ay banaan joogga ahaydna guryahoodii ayaa gebi ahaanba la baabiyo, la gubay. Markii la gubayna dhufaysaa laga qotay dambaskii guryaha. Kadib dagaalkii shalay soo dhacay, dadka deegaanka ahaa ee magaalada Masar sheeganayay ayaa guryahoodii galay. Markay guryahoodii galeenna in mataqaanaa magaalada dagaal lagaga soo saaro ayaa la qorshaystay. Khasaaro ba'an oo laxaadlababa ayaa dhankii kale ayay la kulmeen. Dad shacab oo ku waxyeelooda rayidana ma jiraan, wax dagaalamay Waxa ku waxyeelooday waa dadkii ay hubka u dhiibeen nimankaas dilaaliinta ah. Kadibna waxaa dhacday inay gebi ahaanba ay haddana mar labaad burbur hantiyeed iyo boob ay geysteen.
Ma jirtaa shalay subax markaad duulaanka soo qaadayseen in aad hoobiyaal isticmaasheen oo aad dad rayida madaafiic ku rideen, saaka sidaasoo kale inaad magaalada ilaa lix hoobiye kusoo rideen?
Sal iyo raad male barnaamijkaasi, waa kutrakuteen. Warkaasi war aan anigu xaqiijinayo weeyaan inayna waxba ka jirin. Dadkani waa dad shacaba, dad hoobiyaal isticmaalayaan maaha. Iyaga hoobiyaasha iyo technikadii dowladda oo gaadiidka nabad sugidda ay ugu horeeyaan iyagaa isticmaalaya. Taliyaha nabad sugidda ayaa dagaalka qayb ka ah. Gaaligii technikada ahaa ee dowladda ay degmada ay siisayba waxaa dhacday inay u isticmaalayaan dadka shacabka ahaa ee deegaanka iyo degmadaba mas-uuliyadeeda qaybta ka ah. Dadkani waa dad shacaba oo federaal iyo state iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ba matalaad bay ku leeyihiin, stateka labada state iyo federaalkaba. Marka dadkaasi dad maleeshiyana lagumana tilmaami karo, dad deegaanahoo nusqarni in ka badan deegaanka deganaa weeyaan. Marka dadkani dad iyaga dhulballaarsi qorshahoodu yahay oo soo duulay oo dana siyaasadeedna ay gadaal ka riixayaan weye.
Gudoomiyaha degmada waxaa kale uu sheegay in hadda meelaha aad joogtaan aanay dowladda iyo ciidamadeedu tegi karin, isagoo taa ula jeeday in dhulka hadda aad joogtaan ay Shabaab ku maamulaan, in dhaawacyadiina ilaa Baydhabo la gaarsiiyo, waddada la marsiiyo oo dhul Shabaab lasii marsiiyo. Xiriirka Shabaab yaa idinka dhexeeya waa noocee?
Annaga iyo Shabaab isku doonba nama qaado, isku mabaadiina maba noqon karo totally-ba. Waxa weeyaan warkaas waa nin kululaaday iyo warkiisa. Ninkaas waxaan ogahay staafkiisii afar ka mid a inay dhaawacyaal liita ay yihiin, isagii dagaalka hogaaminayo qayb ka yahay. Annaga magaaladii baaban ku jira, juqraafikaalkeeda inaad taqaanay kala ma aqaano. Degmadu waxay leedahay webiga ayaa kala dhex mara, laba cidhif bay magaaladu ayuu nun kala gooya. Qayb kamida magaalada ayaan degannahay, guryahanagii baan ku sugannahay. Duleedka magaalada iyo ilaa guryahanagaba mataqaanaa dhul annagu aanu leenahay weeyaan. Qabiilkan hadda dagaalamaya ninkani uu sheegaya guddoomiyaha ana waxa weeyaan qabiil Shabaab ku milmi karayo oo ku lug yeelan kara habeeraati ma jirto. Waa qabiil dowlad leh oo matalaada federaal iyo state leh oo mas-uuliyiin digreeto madaxweyneyaal ku magacaaban ba ayaa digreeto madaxweyne ku magacaaban ba ayaa matalaadooda ku matala. Marka Shabaab annaga totally wax habeeraate ee aan dagaalkanaga ay ku lug ay ku yeelan karto oo door ah maba jiraan. Warkaasna waa war kutarkuteen oo waxbaan ka jirin weye.
Waay, kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Luuq, mudane Jaberti Isaaq Horow, oo ma arkayse macnihii u warramayay laanta af Soomaali maxaaga ee BBC da, oo macnihii waxaa dhalay halgamaagii RRda Jaberti Isaaq Horow, waa taqaanaan, oo ka mid ahaa 17-kii Sebtembar dadkii macnihii lagu soo doortay Garbaharey, laakiin markii dambe kuraastoodii la boobay. Wuxuu u dhashay Macallin Weyne, Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Waa yahay walaalayaal, barnaamijka waxaan doonayaa inaan soo gebagabeeyo. Idaacaddanna qof walba lagama lahan, dadka ishayaa Macallin Weyne iyo Mareexaan iyagana way ka hadli karaan idaacadda si furan, qofna lama caburin doono biidni illaahi baari. Muuqaaladoodana isku si haddayna soo gaaraan ayaan usoo baahin doonaa, balse laakiin nabad baan ugu baaqaynaa, nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaan uu ku sugan yahay, tala ma haayo, xisaabta way ku xun tahay. Ma arkayse Imaaraadkiina waa loo diiday in ma arkayse macnihii uu usoo hoydo. Cirana waxaa weye keynote ayaa la siiyey. Marka buldaanuna ayay hadda noo taagan tahay. Marka buldaan.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك يعيش في البر في البيدوة
في البقر ميلان والأطير يا ولد.
كيف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك يعيش في البر في البيدوة
في البقر ميلان والأطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كوي.
بنادر معاريف بلد وين كوي.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كوي.
بنادر معاريف بلد وين كوي. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن قدرمية براوي ثلوث بعدين ترى. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن قدرمية براوي ثلوث بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق مخرب عن الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق مخرب عن الناس بعود.